Dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Sifaya laba afle, dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Siyaasamigo lumin saboolka xaqiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo shirweynahan soo qabanqaabisay. Shalay baan ku qornaa, laakiin waqtigaa isriixriixay, markaa intaan ka gaadhsiiyo, maadaama soo koob laygu yidhi, waan soo koobi doonaa insha Allah. Waxaan ku qornaa mowduuc aada u ballaadhan ama topic aada u ballaadhan. Waxa uu ku saabsan yahay doorka ay warbaahintu ku leedahay dhalagandinta hay-adaha iyo bulshada. Aad buu u ballaadhan yahay. Waa laba mowduuc oo ishuwan: waa saameynta warbaahintu ay ku leedahay bulshada iyo saameynta warbaahintu ay ku leedahay hay-adaha ama institutionska. Markaa discussionskii ama falanqeynihii ilaa shalay socday iyo lectureradii ilaa shalay socday dhammaantood waxay ku saabsanay arrimaha bulshada, laakiin waxaan xoogga saari doonaa un, maadaama soo koob laygu yidhi, dhinaca institutionska iyo hay-adaha. Sidaynu ka warqabno, institutionsku waxaa la idhahdo ama hay-aduhu waxa weeyaan waa lafdhabarta dowladnimada. Institutions markaynu ka hadlayno, ugama jeedno uun hay-ad kama hadlayno, tusaalahaan wasaaradda warfaafinta oo kale ama wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, sababtoo ah haddii aynu xaggaa ka eegno waa skeleton, waa qolfoofun. Haddaynu wasaarad ahaan ka eegno waa qolfoofun, laakiin waxa wasaaradda macnaa u yeela ee faa'iida u sameeya waxa weeyaan waa shuruucda iyo xeerarka u qoran. Markaa shuruucda iyo xeerarka u qoran ee lagu dhaqmayo, ee suxufiyiinta lagu dhaqayo, ee warka marka la keeno, tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta usoo qaadanaya, nidaamka iyo shuruucda la marinayo, hanaanka la marinayo ayaa institutionka ama hay-adda macna u yeela. Markaa sidey warbaahintu u dhalangedidaa ama u wanaajisaa institutionska iyo xeerarka iyo waxa aynu ka hadlayno? Waxaan soo qaadan doonaa hal case study ama tusaale laga sameeyey dalalkii uu gumaystuhu gumaysan jiray ama uu qabsaday. Tusaale ahaan dalalka la yidhaahdo, fadlan in yar yar aamusa. Saynu ka warqabno, gumaystii Ingiriis uu ka mid ahaa, dalal badan bay gumaysteen. Dalalka ay gumaysteen keliya Africa may ahayn, laakiin waxaa ka mid ahaa dalalkay ka mid yihiin Maraykanka, New Zealand, Australia. Sidoo kalena Africa, gaar ahaana Sub-Saharan Africa ayaa tusaale loo soo qaatay. Marka waxaa la isweydiiyey, maxay dalalkii Maraykanka iyo Australia iyo New Zealand uga wanaagsanaadeen Sub-Saharan Africa ama Afrikada saxaraha ka hooseysa? Waxaa lagu soo gebagabeeyey baadhitaano badan iyo daraasado badan oo la sameeyey inay ku kala wanaagsanaadeen dhinaca institutionska. Tusaaluhuna waxa weeyaan, nimankii gumaystihii institutionskii ay u sameeyeen ama hay-adihii ay u sameeyeen Maraykanka iyo New Zealand iyo Australia waxay ugu talagaleen inay muddo ku noolaadaan oo ay degaan, halka kuwii Africa u sameeyeen na ay ugu talagaleen institutions short term jira ama muddo gaaban jira oo ay ugu talagaleen inta ay khayraadka kala baxayaan. Marka halkaa waxaa ka cad in institutionsku ama hay-aduhu muhiimadda ay leedahay ay tahay, muxuu ahaa, waxyaabahay dalalka ku kala horumareen. Saan hore idinku sheegay, institutionska anuu kama hadlayo unka qolfoofka skeletonka ah ama magaca wasaaradda kama hadlayo ama hay-ad heblaayo kama hadlayo, laakiin waxa u qoran ayaa macno u yeela. Okay, sidee haddaba warbaahintu u saamaysaa institutionska ama hay-adaha? Shuruucda iyo qawaaniinta u qoran institutionska iyo hay-adaha u qoran waxaa dejiya dad baa dejiya, ama niman aqoon-yahanaa dejiya, ama lawyers baa dejiya, ama dad aqoon iyo xirfadlaa dejiya. Dadkaasi fikirka iyo afkaarta ay aaminsan yihiin ayay ku baysgareeyaan ama ay muxuaha buddig uga dhigaan xeerarkii nidaamka ay qorayaan. Markaa saameynta ay warbaahintu ku leedahay Xeerka ama sharciga hay'adda waxa weeyaan dadka dejinaya fikirka ay sitaan muxuu ama belief systemka ay aaminsan yihiin bay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan, haddii ninka looyarkaa ama ninka wasiirkaa ama agaasimaha xeerkaa iyo sharcigaa dejinaya uu marka hore aaminsan yahay in reerkiisii ama qabiilkiisii uu ku yar yahay wasaaradda, waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato xeerkaa uu dejinaya. Taasina waxay keenaysaa, sidaynu hore u soo sheegnay, in wasaaradda laftigeeda iyo xeerkaa la dejiyeyba ay muddo gaaban shaqayso, sidii dalalkii Afrikatii ku dhacday. Tusaale, imika waxaynu ka hadlnay xeerka saxaafadda ayaa muran badani ka taagan yahay. Xeerka saxaafadda marka la dejinayo waxay ku xidhan tahay ragga qoraya waxay aaminsan yihiin. Dadka qoraya waa dad nooceeya? Ma dad dowladdu soo dirsato keliya? Ma dad saxaafadda madaxa bannaan ka socdo keliya? Ma niman muxuu ahaa lawyers oo sharci yaqaano cadhaysanba? Waa dad nooceeya? Xeerka soo baxaa wuxuu noqon doonaa, wuxuu ka turjumi doonaa dadka muxuu ahaa qoray buu ka turjumi doonaa. Inta badan axsaabta murano badan baa ka jira. Xisbi waa magaca guud, UCID waa skeleton, Kulmiye waa skeleton, Wadani waa skeleton, laakiin waxa u qoran baa macno u samaynaya. Waxa u qoranaysaan hore idinku sheegay, waxaa saameyn ku leh dadka qoriya waxay aaminsan yihiin. Dadka qoriya waxay aaminsan yihiinna waxaa saameyn ku leh warbaahinta iyo waxa laga baahiyo ayaa saameyn ku leh. Marka warbaahintu saameyn aad iyo aad u weyn ayay ku leedahay dhinac walba. Waxaana ku soo koobayaa muxuu ahaa in dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo guud ahaan dadka dalka matalaba in tayadooda la dhiso aqooneed iyo general knowledge-kooda. Tusaale yar baan idin siinaya, kusoo koobayaa. Waxay nagu soo socda doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Dowlado badan baynu is haynaa oy dowladda Soomaaliya ugu horeyso. Qorshayaal baa jira la doonayo in maadaama Somaliland siyaasiyiinteedii hore ay ahaayeen dad aqoon ahaan iyo waaaragnimo ahaan dhisan, in jiilka dhalinyartaa laga faa'iidaysto. Social mediaha fariimo loo soo mariyaa, warbaahinta kale iminka iyagu ku awood badan bay fariimo soo marayaan, iyagoo ka dhaadhicinaya in Soomaaliya iyo Somaliland wax farqiga udhexeeya aanay jirin. Marka dadka baarlamaanka geli doona ama dadka geli doona muxuu ahaa golayaasha deegaanka ama dadka mas'uuliyiinta soo socda noqonaya waxay ku xidhan tahay hadba waxay aaminsan yihiin. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayay warbaahintu ku leedahay. Finally, ama ugu dambeyn, waxaan kusoo gebagabeynayaa saddex tusaale, saddex talo oo ah: ta koowaad ay tahay in xirfadda suxufiyiinta la dhiso. Keliya suxufiyiinta yaan laga dhisin sida wax loo qoro ama sida luuqadda loogu hadlo ama sida muxuuha loo edit gareeyo, laakiin in aqoontooda guud la dhiso, in la dhiso, in la baro taariikhda Somaliland, in la baro muxuu ahaa culumta kale ee uu dalku u baahan yahay. Waxaa kaloon talo siinayaa siyaasiyiinta, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto nimanka xisbiyahanka, dhammaantood markay hadlayaan ay qadiyadda Somaliland ka hadlayaan waa inay jirtaa wax laga midaysan yahay oo qarannimada guud waa in la ilaaliyaa. Taasina waxay ku imanaysaa marka hore hadba dowladda xukunka haysa inay samayso nidaam iyo hanaan marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland. Iminka siyaasiyiin badan iyo niman aqoon-yahana ayaa ka qayb galay shirkii Jabuuti lagu qabtay. Si fiican bay u doodeen runaantan markaan dhegaystay, laakiin may jirin wax buddig u ahaa doodooda marka laga reebo Doctor Bulxan oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in hadba dowladda xukunka haysaa ay samayso hanaan ama qorshayaal lagu difaacaya qaramada Somaliland oo xitaa daayartu ay kala dhaxlaan. Haddii taasi dhici weydo, waxay noo iman doonaa xubne baarlamaanka ama xubno baarlamaanka cusuba ama deegaanka oo haddii hadhow la dhaa dastuurka waxa laga bedelo si mustaqbalka loo midoobo, ay si fududun bay qalka ugu dugi doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markan waxaynu gelaynaa qaybtii ugu dambeysay ee kulankeenna. Waxa ay noqonaysaa falanqayn ballaaran. Waxaa ka qayb gelaya marti sharaf aad iyaguna in badan qaarkood kusoo jireen warbaahinta iyo mawduucyo aad u muhiima oo iyaguna lagaga hadlayo, oo ah qaybtii ugu dambeysay ee kulankeenna aynu kusoo gabagabeynaynay. Waxaan jecelahay markan inaan u yeedho oo ay halkan yimaadaan Boobe Yuusuf Ducaale, Cabdilaahi Aadan Wayab, Faysal Cali Sheekh Maxamed, Ismaaciil Xuseen Maxamed Farjar, Barkhad Maxamuud Kaariye Iyo Cabdiwahaab Maax. Mid walba oo ka mida marti sharaftaasi waxa uu yeelanayaa qayb gaara oo uu ka jawaabayo su'aalo gaara oo ka mid noqonaya ujeeddooyinkii halkan isugu nimi ee kulanka loo qabtay. Marka waxaan jecelahay, waxaa lagaga hadli doonaa taariikhdii dheerayd ee ay warbaahintu soo martay iyo weliba waxyaabaha casriga ah ee xilligani ku soo biiray, waxtar iyo waxyeelo midka ay leedahay iyo sida ay ku imanayaan labadaasiba, waa waxtarkii iyo waxyeeladii marka warbaahinta la adeegsanayo. Qaybtan waxaa inoo daadihinaysa Xayaad Maxamed Cabdilaahi oo doodan iyadoo qaybiye ka noqonaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aynu falanqayntana wada dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan iska bilaaban doonaa falaqaynteenan aynu halkan u fadhiyo, ay marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ayna soo hor fadhiyaan. Waqtigoyna yareeya, toos ayaan u gudageli doonaa, iyadoo mawduucyo kala duwan oo xogo badan xambaarsan ay ka faalloon doonaan madaxda halkan fadhida. Waxaan ku horeyn doonaa oo dhinaca taariikhdii warbaahinta ay soo martay Somaliland. Waxaa ka doodi doona amba falaqeyn doona Boobe Yuusuf Ducaale, Faysal Cali Sheekh iyo Wayab, laakiin waxaan ku horeyn doonaa oon siinayaa Boobe Yuusuf Ducaale oo taariikho badan u soo joogay dhinaca qoraalka iyo xaggaan aada ugu wanaagsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid waa cudurdaar oo barnaamijkii shalay la ii dhiibay saakaan ku qornaa, hawl yar baan ku maqnaa. Intaa waan ka raali gelinayaa shirweynaha. Waxaan u gudbayaa mawduuca anigoo wakhtiga xeerinaya, waa taariikhda warbaahinta Somaliland. Waxaynu isku qaban doonnaa iyadoo wakhtigu iska yahay Somalilantan maanta iyo Somalilantii hore. Markaynu ka hadlayno taariikhda warbaahinta Somaliland, waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqadii taariikhda warbaahinta Soomaalida. Anigu Soomaaliyeed odhan maayo, waa erey aad loo isticmaalay oo Xamar u isticmaashay, dabeedna lufan iyo laaf iska noqday. Markaa taariikhda warbaahinta Soomaalida, marka Somaliland laga hadlayo taariikhdeeda warbaahinta, waxaa laga hadlayaa taariikhda warbaahinta Soomaalida. Taariikhda Somaliland marka laga hadlayana, waxaa laga hadlayaa taariikhda Radio Hargeysa siday u dhacday. Kusinaan 1941-kii ayaa Radio Hargeysa la sameeyey. Radio Hargeysa markaa dallad buu ahaa. Idaacaddii ugu horreysay Soomaaliyeed ee la sameeyey ayay ahayd. Hargeysaa laga furay, iyadoo rakaal ah ayaa la furay. Radio Kuri baa la odhan jiray oo halkan Taardheer bay ooli jirtay. Markii dambe Radio Hargeysa, Radio Somaali, halkan waa Hargeysa, Radio Somaali, idaacadda dadka Soomaalida ayay ahayd. Dabeedna idaacaddii waxay u baahatay in la quudiyo oo la jalo. Heesay u baahatay, music bay u baahatay, barnaamijyay u baahatay, sawirray u baahatay. Dabeedna Radio Hargeysa institution buu ahaa, ay hoos yimaadaan qayb filimada ah, qayb sawirada ah, heesihii. Cabdilaahi Qarshe halkan wuxuu imanaya 1945-kii. Balwadii oo 43-kii bilaabatay waa dhammaanaysaa. Heelooyinkii baa bilaabmaya, 62-kiiba heesooyinku heesuu bilaabmaya. Masraxii baa bilaabmaya isaguna kontomeeyadii oo ku bilaabmay riwaayadihii ardaydu iskuullada ka dhigi jirtay. Dabeedna u soo wareegaya Xuseen Aw Faarax iyo Cali Sugulle iyo heelladii oo Cabdilaahi Qarshe ah, balwadii oo Cabdisinimooya. Qaybahaasoo dhan baa bilaabmay. Dabeedna warfaafin baa halkaa ka samaysantay laamo badan leh. Wargeyskii ugu horreeyey halkan ka soo baxaa intii uu Ingiriisku joogay waa 1950-kii. Al Ummaa la odhan jiray, af Carabi ku soo bixi jiray, toddobaad luu ahaa. Madbacadimo olin halkana Maxamuud Jaamac Urdoox ayaa Cadan ku soo daabici jiray. Afar tirsi oo keliyaa soo baxay, dabeedna way istaagtay. Dabeedna jaraa'idkii kalea ku xigay 58-kii soo baxay, Qarni Ifriqiya lahaa oo afkii xisbiga SNL, Alliwaa lahaa xisbigii NUF ta, Asaraaxa lahaa xisbigii USP, War Soomaalisidihii Oo uu maamulkii Ingiriisku lahaa Radio Hargeysa hoos imanayay. Warbaahin sidaa ku bilaabantay ayaa soo gaadhay 60kii, dabeedna waa tii labada gobol la isku daray. Idaacadaha kale ee Soomaaliyeed waxaa ugu horreeyey idaacaddii Radio Muqdisho 1950kii ahayd. Radio Hargeysa 9 buu ka wenyey. BBC du waa 17kii, 16 sannadood buu Radio Hargeysa ka wenyey. Warbaahin sidaa u soo bilaabantay oo wargeysadeeda lahayd, oo qaybtii sawirrada lahayd, oo filimada lahayd, oo lasoo wareejin jiray degmooyinkiiyo gobollada filimada ayaa 60kii soo gaadhay. Dabeedna halkaas markii la isku darsamay Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo jaraa'idkii kale. Dugsiga saraan ku jiray, Xamar Banaadir baan ku jiray. Waxaan xasuustaa Hargeysa lixdanadii, 66kii, 65kii inay ka soo bixi jireen Aljamaahiir oo toddobaadloo Carabi ah iyo Hargeysa Herald Tribune. Muqdisho jaraa'idkii ugu afka dheeraa reer Somaliland baa lahaa Yuusuf Jaamac Cali Dhuxul, Dalka oo bila ah oo af Ingiriisi ah, Maxamuud Jaamac Urdoox, Maanta oo toddobaadla ah oo af Carabi ah. Sidaasay ku soo socotay. Halgankii hubaysnaa ee 1981kii ayaa bilaabmay. SNM 83kii baa ugu horreysay. Horta 1982kii SNM iyo SSDF heshiis bay wada galeen, iskaashi warbaahinta. Radio Kulmis baa wuxuu isu bedelay Radio Halgan. 83kii baa noogu horreysay jaraa'id lagu rogo stencil, af Carabi iyo af Ingiriis baa ahaano, Almujaahid ayaa la odhan jiray. Kal soo bax bay ahaayeen, toddobaad iyo bil midna may soo bixi jireen. Radio Halgan 6dii Abril 1988kii heshiiskii Afweyniye Migiste Jabuuti ku dhex maray waxaa lagu xidhay warbaahintii SNM. Radio Halgan baa la xidhay. Mar labaad bishii May 5teedii 1988kii ayaa waxaa la furay Radio SNM oo Balligubadle laga furay. Mar labaad ayay idaacaddaasi hooy u noqotay warbaahintii kale ee laamaheedu ay ka fufeen halgankii hubaysnaa dhexdiisa. Waa kooxdii fanka, waa wargeysadii Dhambaal, Dhambaal iyo lahaa ee toddobaadlaha ahaa, waa qaybtii filimada, waa qaybtii sawirrada. Iyadoo sidaas ayaanu soo gallay 1991kii markii Burco lagu shiray 1991kii. Waaxdii warfaafinta ee SNM waxaa lagu wareejiyey oo idaacad leh oo koox leh oo qaybihii kala duwanaa leh, waxaa lagu wareejiyey xukuumaddii laga dhisay Burco ayaa lagu wareejiyey. Xogeeyaha warfaafintaan ahaa Cismaan Aadan Doolo Quullo ah oo wasiirka warfaafinta ah ayaan ku wareejiyey. Waxaan xasuustaa bishii Abril 1991kii sanad guuradii 10aad ee SNM inaannu soo saarnay wargeyskii ugu horreeyey ee lagu daabaco stencil oo ilays ahaa oo aan muddo badan soconin, waayo markiiba maamulkii SNM uu ka baxay saaxadda maamul dowladeed. Dhaqankaa had iyo gooraale wuxuu iska yahay inaynaan xisbiyada culayska saarine, marka aynu dowladi timaaddo la iska iloobo xisbiyadii. Marka taariikhda warbaahinta Somaliland labadaa qaybood ayay kala lahayd. Qaybtan dambe ee warbaahinta Somaliland ee iminka jaraa'idka leh, ee TV-yada leh, ee idaacadda leh, ee wargeysada leh, ee websaytyada leh, wax badan leh, waxaa sabab u ahaa oo saldhig u ahaa halgankii hubaysnaa ee SNM, oo wixii aanu markaa gacanta ku haynay ayaanu ku wareejinay. Waxaa intaa dheer waa warbaahintii dadbanayd ee aan tooska ahayn ee dadka Soomaaliyeed ay dhaqan ahaan u lahaayeen ee ay suugaanta isugu gudbin jireen. Tan dadban waxaa ka mid a qaybahan faraha badan leh. Baska dhexdiisa dadku intuu safrayo war buu ku kala qaataa, seelida xoolaha lagu iibsanayo war baa lagu kala qaataa, dumarku markay tagaan afartanbaxa ama ay tagaan xafladaha isugu yimaadaan war bay ku kala qaataan, mafrishka war baa lagu kala qaataa, makhaayadda war baa lagu kala qaataa. Markaa kuwaasina way barbar socdeen, taariikhda ayay lahayd. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, haddii la yidhaahdo taariikhda warbaahinta Soomaalida waxaa horseed u ahaa Somaliland baa ahayd, macnaheedu ma aha dadka Somaliland samaawaadkay ka soo degeen oo dadka way ka fiican yihiin. Fursad aanay dadka kale helin ayay heleenoo waxay heleen Radio Hargeysa 41kii furmay.
Dabeedna hoostiisa ayay waxaasoo dhami ku dhismeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale. Isla mawduucaas ayaan hore ugu sii socon doonaa si aan mar isku wada raaciyo. Faysal Cali Sheekh, markaad dib u celisid xusuustaadii iyo warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirka hormood ka yahay iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan ee shirkan runtii noo soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad iyo ururadaba madaxdoodaba. Runtii sidaa Boobe Yuusuf Ducaale uu ka warramay, taariikh dheer buu runtii oo qiimo badan buu ka warramay. Sidaasay u soo bilaabatay ilaa 41-kii oo Radio Kudhu ay ka bilaabatay ilaa iyo wargeysadii wakhtiyadaa soo bixi jiray, af Soomaaliga oo isaga laftiisu iyo gabayadu oo ahaa fariimaha kale laysugu diro inta badan. Barkhad Cas waynu xusuusannahay markii uu lahaa alliwaa iyo qarni iyo afriiqsida waxaan ahay tii afraynayso waxay sheegto waaba la arkaa. Runtii gabayada iyo suugaanta inta badan wakhtiyadaa iyaduna xoog lahaa oo fariimaha laysugu diri jiray. Marka kolka aan ka nimaadno wakhtiyadaasi ilaa wakhtigii waxay joogsatay inta badan saxaafaddii madaxa bannaanayd wakhtigii Siyaad Barre uu xukunka la wareegay, wixii ka dambeeyey 1969-kii saxaafad madax bannaani ma jirin. Wargeys la yidhaahdo Xidigta Oktoobar iyo idaacadda Hargeysa iyo Radio Muqdisho ayaa jiray oo afka dowladda ku hadasha. Muddo dheer bay runtii cabursanayd saxaafaddu, waana arrimaha bilaabay runtii halgankii iyo dhibaatooyinkii dhacay ay ka bilaabatay bay runtii ayay ka mid ahayd oo ma hadli kartid. Halkaas sare waxa ugu yaalay tusaalooyinkii madaxweynaha, ereyada uu waryuhu wariyaana wax foom ku qoran bay ahayd oo inta badan aan waxbaba laga bedelin, yaa shirka ka soo qayb galay iyo waxyaabaha laga hadlaya in yaroo kooban bay ahaan jirtay. Markaa runtii kolkii halganka la soo galay, sidaa Booba uu sheegay, 1991-kii wakhtigaa halganka runtii annagu waxaanu soo saari jirno saxaafadda aan ka soo galay wakhtigaa Radio wargeys cajaladaysan oo af Soomaali ku hadla oo aanu soo saari jirnay oo wacyigelin runtii halganka iyo dagaalka runtii u badnaa ayaanu wakhtigaas soo saari jirnay oo laga sii dayn jiray Radio Halganna laga sii dayn jiray. Marka kolkii aanu soo noqonnay ee dalka la xoreeyey 1991-kii, runtii waxaa bilaabatay wadci cusub iyo wakhti cusub baa bilaabmay. Dalkii waxa uu ka soo gudbay nidaamkii dictatorshipka ahaa ee aan ma hadli kartid ma maqli kartid ahaa ayuu ka soo gudbay. Waxa furmay markaa saxaafad madax bannaan, wargeysyo doora ayaa runtii bilaabmay oo ay ka mid ahayd wargeyska Xorriyo oo runtii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Xuseen Cali Nuur, Faysal Fadfadle, Muuse Aadan, runtii raggaasi ay wadeen oo raggii runtii wasaaradda warfaafinta marka horeba Xamar ka yimid ka soo shaqayn jiray runtii u badnaa. Annagu waxaanu bilownay markaa isla wakhtigaasi Jamhuuriya wargeyska la yidhaahdo, aniga Xasan Siciid nin Ibraahim Madoobe la yidhaahdo dhowr baanu ku bilownay. Waxaa kaloo iyaguna bilaabmay wargeysyo uu ka mid ahaa Codka Hargeysa oo isna isla 91-ka isku waqti bil gudaheed runtii wax ku dhow aanu waxaba wada bilownay. Marka runtii xaaladda marka aan cabiro wakhtigaasi waxay ahayd runtii xaalad aad iyo aad u adag oo laba siyoodba u adag. Duruufta lagu shaqaynayay aad bay u adkayd, dadku may haysan qalab iyo waxay ku shaqeeyaan, dadka laftooduna waxa wax akhriyaana dhinac wuu ka yaraa, aad buu u yaraa. Talabaadna burbur fara badan
Qolooyinka xaggaa fadhiya waxaan leeyahay hadal hadalba dheere aynu dhegeysan.
burbur fara badan baa runtii jiray, dadka laftooduna burburkuu ka mid ahaa oo waxaa laga yaabaa inaad wax qorto. Jabhadihii SNM ee dhulka qabsaday baa runtii joogay, wakhtigaa lama xiraynin, duruuf adag. Waxaa laga yaabaa warka iyo artikalka aad qortaaba inuu cid saamaynayo, in qori lagula soo doonto halka maanta ama laguu jawaabayo ama xadhig ka u badane aynu ka cabannaa uu yahay qori baa lagula imanayey in lagu toogto aanay waxba ku ahayn. Dadku de way fududayd, naftuna way fududayd inay baxdo. Marka runtii waayo aragnimo badan iyo dhibaatooyin fara badan baa waqtiyada la isla soo maray. Midda labaad, dadku umay baranin jiilkaa markaa ama madaxda ahaa ama jiray uma baranin inuu liqo ama uu qaato ama saxniin uu qaato waxa laga qorayo ama laga sheegayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii mararka qaar waxaa nagu dhici jirtay adoo cid wax ka qoray in reer kugu soo duulaba, wargeyskii iyo wixii yaallayba maalin qura gebigeedaba la rarto. Waxaa dhici jirtay in waxaba la wada xidho mar qura. Innaga waxaa laga yaabaa qof article qoray ama war sheegay ama TV ka hadlay maanta in ama la dacweeyo ama la qabto. Waxaba waa maca qalabkaa la qaadan jiray waqtiyadaasi. Runtii dhib fara badan oo laga yaabo taa uu ka hadlayo maalan weji saaxiibkay weji ee uu leeyahay darawalka 100-ka jeer la xidhay. Horta waxaa loo soo maray wax badan.
Haddii aan waxaa loo soo marinna maanta xorriyaddaa aad haysataan may suuro gasheen. Haddaan xadhig loo soo marin, haddaan dhib loo soo marin, haddaan mashkilad loo soo marin. Marka runtii af Soomaaliga iyo sida wax loo qorayo iyo qaabka dadka amniga marka aad eegto, wixii inoogu daraa wakhtigaa wuxuu ahaa dhinaca ammaanka. Ammaanka waxaa laga yaabaa Hargeysa oo keliya, iska daa gobollada, daantaasi inaanay daantan waru haynin, daantan kale inaanay daantaa waru haynin. War brobaganda abaa socday oo la odhanayo ree hebel baa gaadhi, ree hebel ayaa la dhacay, odaydagii ama qolyihii jabadda ahaabaa markaa ama control heblaayo ama mel heblaayo, kii kaloon u fiirsan waar yaa dhacay ayaa laga yaabaa in kii kalena uu daantii kale uu gaadhay, markaaba inuu conflict iyo dagaal uu daqiiqadu ku bilaabmo. Ujeeddada u weyn ee la odhan karo, lagu ammaani karo saxaafaddu waxay ahayd in warkii horta bal siday waxu jiraan in ummaddii la gaadhsiiyo, oo halkii la odhan jiray maxaa la yidhi iyo brobagandihii suuqa lagu bedelo maxaa la qoray ayaa ku bedelantay. Marka waxaa timid in ka daantaa jooga iyo ka gobolkaa jooga intuba saxaafaddii si dhexdhexaada iskaga arki karaan. Waxaa soo korodhay markaa in wax la naqdiyi karo, in wax la qori karo, in wax la tilmaami karo. Dhibaato weyn bay ahayd in qof wax laga qoraa. Wuxuu u qaadanayay markaaba in reer hebeloo la soo weeraray ninka mas'uuleed la hadashaa. Waxaa laga yaabaa in reer dhan ama ummad dhami ay kugu kacdo oo ay kula dagaalanto. Waxaa dhici jirtay runtii oo ay aad u yaraysay, qori baa suuqa oo dhan socday wakhtiga aanu wax qoraynay. Qori baa la wada sitaa, nin waliba waa hubaysan yahay. Waxaa dhacaysay xarraga ayuu ahaa, geesi buu ahaa qofka suuqa aan qori sidanin. Sidee baynu uga dhignaabay saxaafaddu dagaalka u weynay runtii ay gashay uu ahaa inaanu kartoonna samayno, inaanu dacaayaad samayno, in qofku uu ka khajilo bas dhexdii inuu qori dhex qaato oo uu magaalada dhex maro. Runtii tadawur badan bay soo qaadatay.
Aadba
Waxa aan runtii ugu muhiimsanaa dhinaca markaad eegto ereyada qabyaaladda sidii loo dhimi lahaa waqtiga in yar.
waqtigaan eryaya
Qabyaaladdu runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn bay ka mid ahayd. Waxyaabaha runtii annagoo jeel ku jirna, Cabdilaahi Wayabiyo waan wada joog, waanu shirnay, 9 baanu ahay, wax iyagaba waa lasoo wada xidhay. Waa 92-kii. Waxaa la yidhi warniyo af Soomaaliga qabyaaladii ree hebel, ree hebel, ree hebel baynu taytaladii aad inoogu badan yihiin. Taasina dalkii iyo dadkii midna dan uma aha, nidaamkeennii iyo nabadgelyadeenniina wax badan bay yeelaysaa. Sidee baynu yeelaa? Waxaanu soo rognoonu go'aaminay markaa, iyadoo ururku markaa aanu aasaaskiisun ku samaynay jeelka dhexdiisa, inaanu idhaahno beesha bariga Burco. Waad maqli jirteen baa laga yaabaa, beesha galbeedka Burco, beesha at least sax ma wada aha oo beeshu inay dhinac walba jirto waa laga yaabaa, laakiin bal in erey ka duwan constituency ama goob ama deegaano inaynu u bedelo.
Faysal Cali Sheekh.
Markaa runtii dhibaatooyinkaas iyo hawshaa lasoo maray aad iyo aad bay runtii u fara badnaayeen. Xorriyaad badan baa maanta jira, saxaaf aad bay maanta.
Faysal, waan kugu soo noqon doonaa maadaamay salaada aan rabo inaynu ka cararno intaynan soo gaadhin. Wayab ayaan sii raacin doonaa si aan hal mar isku raaciyo mawduucooga, maadaamay wax badan u soo joogeen.
Horta runtii waa dee odayaasha dee dhameeyey hortay oo wixii badankeedii ka hadlay, laakiin bal aan wax yar dib ugu noqdo. Waxa weeye, markii horta Somaliland baan ka bilaabayaa jaraa'idka, intii kale Boobiyo baa ka sheekeeyey. Markii halkan laga bilaabay jaraa'id baa ugu horreyay wax laga bilaabo. Idaacaddii baa dee ka horreysay, iyadoo dee waa kii Booba sheegay markii hore oo iyo dee wargeyska Ilays. Marka saxaafaddii madaxa bannaanayd ayaa markaa bilaabantay. Waxa weeye maanta haddii jaraa'idka, waxaan garanayaa maalintii ugu horreysanu soo saarnay, dadku halkan markii Soomaaliya markii laysku ahaa jaraa'idka lama keeni jirin halkan, waa laga joojiyey. Xataa inta dhowr jeer la keenay ayay soo qoreen aragtiyo dadku. Dabeedna xidigta Oktoobar baa aragtiyihii markii dee qof baa iska habeenkaa shaqada loo mid baa gelinaya dee oo dee Hargeysana hoosta kaga qoriyay magacii dadkaana soo diro, way soo diri jireen markay akhristaan baalaha. Dabeedna jaraa'idkiiba waa laga joojiyey. Anugu markaa meeshaan ka shaqayn jiray. Waxa weeye markaa dadkaas dadkani may arag wargeysyo iyo waxtoona may arag. Iyadoo xilligaas dee muddo 20 sana dadku saa ahaa ayaa jaraa'idkii la bilaabay. Maalintii ugu horreysaynu suuqa gelino, bahali yaraado waraaqi yaraa ku rogon ayay dadkii waxay yidhaahdeen, war ma hadal bay dadku naga iibinayaan nimanku, war muu waalayo, war ma waxnaad iibinaysaa, war naga daa. Waan garanayaa maalintii ugu horreysay 10 xabaa la iibsan jiray, 10 xabo, 10 pieces. Berigii dambe 1500 ayay gaadhay in Hargeysa gudaheeda qura lagu iibsado. Waxaan isbarbar dhigayaa maanta imisaa lagu iibsadaa Hargeysa. Waxaan filayaa wargeyska ugu badani maanta wuxuu daabacaa 500.
Oo uu gobol iyo meel kasta iyo Hargeysa iyo waddankeeno dhan. Marka waad arkaysaa differenceka in waxayse soo gaabinayo. Maxaa markaa u sababa? Reasonku waa maxay? Ma dadkii, ma waxa weeye, ma tayadii baanay lahayn wargeysyadu? Ma miidiyaha kale aan wixii ahayn? Ma social mediahana wixii ka hormaray, wixii maaragtay wada jiidhay? Maxaa sababtu maxay tahay? Waxa weeye waagaa horta wararka waa la raadin jiray, waa la dooni jiray. Dee warkuna development buu leeyahay. Haddii maanta wax dhacaan, dee follow up buu doonaya in la daba socdo. Maanta war la daba socdo arki maysid. Waxa weeye waxaa la gelayaa, maxaan ku dhahaa, internetka waa laga soo guraya. Dee dadkuna waxay rabaan wax cusub inay ogaadaan. Faallooyin baa la qori jiray, qoraalaa la qori jiray. Dadka cid kasta wax lagama qori jirin. Hadduu lacag kasta sito, wallahi bana wax kasta lagama qori jirin. Waayo dee newsmaker dee dad baa ah, laakiin cid walba dee ma aha. Marka haddaad qof waloo cadhaysan aan microphone berigii hoos qabanno, waxaan filayaa Somaliland toos bay iskugu qarxi lahayd. Nabadda Sheekh baan garanayaa, shirkii Sheekh, labada jariidadood, saddexda jariidadood macal codka saddexaasaa jiray. Markaa hal war bay soo wada diri jireen. Sababtu maxay tahay? Ilaa wixii kale waa lagu tartamaya, competition weeye, laakiin warka halkaa laga soo dirayo waxaa loo mideeyey dee nabad baa laga shaqaynayey, waa la isqabanayaa, waxbaa la is odhanayaa, waa la kala dudayaa, waa la isku soo noqonaya. Waxaa haddaad qorto ka warran, ma socon lahayd markaa nabaddu? May socoteen. Booramana saas leeg bay ahayd shirkii Boorame. Marka dee horta mas'uuliyadda marka la leeyahay suxufiga mas'uuliyad baa saaran oo responsibility baa saaran. Waxa weeye qofku inuu garto yacni dalkan isagu uu ku nool yahay, horta isaga kow ha iska bilaabo. Waayo qofka ugu horreeya cararaya waa isaga, oo dee xabadda isagu miyuu u joogaya hadday dhacdo? Midda kale, haddii ay qofka suxufigii uu dhegaysan waayo idaacadaha oo uu buwaagta akhri waayo oo uu wax walba la socon waayo, dee waxa weeyaan macluumaad dadka uu siiyo ma hayo, muxuu siin? Bal ta ugu yari waxa weeye annagu Xamar soo imika xukuumaddii waxaan maxay u jawaab weyda lama yidhaahdo. Dee waa kaa Faysal iyo Boobiyo way joogaane, maanaa sugi jirin, annaga ka jawaabi jirin. Markay dee gardarro ku sameeyaan dalkaaga iyo la soo doontay wixii doqolta lagu yidhaahdo, dee maaha inaad adu aqbasho, waa inaad horta adu ka jawaabtaa. Xukuumad inaad maaha tiraa xukuumad ka qoree kula midkii waa saxafi, kan sheegaya waa saxafi, oo adiga maxaa ku haya? Why don't you answer? Dee waa inaad u jawaabtaa markaan, ilaa adna saxufi baa too dhiggiisi baa tahay. Marka waxa weeye in waxyaabo badan oo loo baahan yahay maanta in dadku ay ka koraan baa loo baahan yahay. Innagu haddaad dhalinyaro maanta dhalinyaraa tihiin, waar idinkaa wax isku horta qabyaaladda ka kora. Annagu wallaahi annaga oo wax walba wataa jiriyaddu hadday Faysal iyo wax yar leexdaan, jiriyadoodu leexato, aroortaanu ku qarxin jirnay. Annaguna haddaan yar leexano nagu qarxin jiray. Waa la iska qoray, ma aha waa la iska daynay. Waxa weeye dee qofka hadduu khaldamo waad sheegaysaa, waayo haddaad ku dayso dee qofkii wuu sii socono. Maanta nin war lagu dilay maa jira? Warka maa lagu dilaa dadka maanta? Haddaa wax qorto qofku muku dilaya, wuu ku dacweyn hadduu butuuso maaha. Dee halkaa berigaa waa la isdilaya adeer, xabad baa socotay, xabaddaa lasoo soo dhacayay, haddana waanu qoraynu. Dee maalinta Ilaahay ku qoro baa dhimanaysaa. Waxa weeye waa la sawirayey, wax kastaa lagu samaynayey, teknikooda la sawirayey, suuqa iyagoo yaacaya la sawirayey. Dee markii dambe iyagaa ka khajilay, saa Faysal sheegay, waa iska dhigay. Marka horta miidiyu wuxuu ka soo shaqeeyey waxa ugu badnaa nabadayntii iyo dadka in qoriga laga dhigo, hubka dhigistii bay ka qaateen doorka ugu weyn. Xagga dimuqraadiyaddana waxaa hirgeliyey oo jaraa'idka dimuqraadiyaddooda hirgeliyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Raaciga. Wuxuu yidhi war naafkayga qabaa, iyaguna afkooday qabaan, aniga kayga ha caburin, adigu kiina caburin maaye. Ya markaa dee waxa weeye Ilaahay intaasuu isku beegay. Dee dabeedna markuu doono hadli jiray odaygu. Waaye.
Waxaynu taaban doonaa qof kastaaba halkan fadhiya mawduuc ayuu isaguna xambaarsan yahay. Xeerka saxaafadda in wax layska weydiiyo waxaa inoo naqdi doona soona akhriyey, de koley wuxuu xambaarsan yahay taytalo badane, waa wariye, waa garyaqaan Barkhad Maxamuud Kaariye Farjabiyo oo Cabdiwahaab waan ku soo noqon doonaa, waa mawduucooga ka yara duwan mawduucan.
Asalaamu calaykum. Goor gaaban, wakhtigeedna gaaban, ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ama idin xasuusiyo intiina ogey mawduuca xeerarka marka laga hadlayo saxaafadda Somaliland. Afar qodob baan isdultaagi doonaa. Ta koobaad waxa weeyaan goorma xeerka iyo warbaahintu isbarata Somalilaanta cusub 1991-kii wixii ka dambeeyey.
Iyo faalalka ama fakaaga ka dhashay fulin la'aan xeerka ah oo halkaan galdaloolooyin ka soo baxay, iyo sidoo kale taa maxaa ka dhashay, maxaa iminka socda, xaggee loo socda, xagga loo socdaa ma tahay meel u muuqata in la mahadinayo, mase jiraan wax ka dhalan karaa? Inahaasaan isdul taagaya. Xeerka Somaliland waxaa la aasaasay Somaliland ama xeer loo sameeyey warbaahineed haba weyd ahaado markii Somalilandta cusub ee 2991kii markii lala soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland 12 sano oo keliya ay jirta. Wakhtigaasi ayay Somaliland xeer warbaahineed yeelatay. Muddo 14 sano abaa iminka laga joogaa, 15 sano iminka marka la gelayo 15 sano, 15-kaas sano ha la yaabin haddaan idin idhaahdo inta ogaalkay ah 4 jeer oo keliya ayaa xeerkaa la dabaqay oo maxkamad la geeyey. Bal maxkamadaha qaarkood ma yaallaan xeerkaas, lama fulin, lama daadajin, laguma garsoorin oo laguma dhegaysan dacwadaha saxaafadda Somaliland. Bal qaarkood baanu geynay annagu maxkamadaha. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto fadhiya haddii aanu bixin, markhaatigaygu waa isaga. Berbere annagaa geynay, Boorama annagaa geynay, Hargeysa annagaa geynay, annaga markaan le soojaan ka hadlaya. Marka xeerka Somaliland ee maanta jira halkaasuu maraya. Maxaa caqabad ku noqday? Waxaa caqabad ku noqday waxa la yidhaahdo mala awaal iyo aaminaad ay aamineen. Intuu saa qof u eegay galdaloolooyin baa jira, markaa lama isticmaali kara kan. Sunnaha sharciguna waxa weeyaan ama baadida sharci ku dhisay, sharci yaqaanadu way yaqaanaane, xeer wuxuu galdaloolo yeeshaa marka la fuliyo. Haddii xeerkaasi la ansixiyo oo inta saa laga galdaloolo indhaha lagu arka ay noqoto, xitaa waxa ceeb iyo fadeexad ku tahay hay'adihii dowladeed ee sameeyey, markaasaa la fuliyaa. Kadib markay ka soo noqoto eedo ayaa inta lagu soo noqdo la yidhahdaa galdaloolada soo noqoto aynu samayno. Taasi mar qura ma dhicin, bal inta khaanad la iska dhigay baa la fulin waayo. Inaan la fulin xeerkaa maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay afkuu furtay, kabuhuu la dulmaray, wuu jiidjiiday, dhulkuu jiiday, dhulkuu la dhacay. Ereyada noocaasay warbaahintu isticmaalayso oo aqoon runtii aanu sifir saarayo ayaa ka dhashay inaan la samayn. Waxaa ka dhashay in barasaab gobol jooga askarigii layidhaah kaa ilaaliyo wixii adiga kusoo hujuuma uu amar u bixiyo yidhaahdo ii xidha hebel, hebelna ii soo daaya, hebel kale iska xidha, in lagu amar ku taagleeyo wixii gacanta lagu hayay, dowladduna ku amar ku taaglayso. Barasaab maayar ka soo bilow, xildhibaan deegaan ilaa madaxweyne ayay keentay. Dhinaca kalena waxay keentay in saxaafaddii ay u aaba yeeli weydo qaran, dowlad, dhisme, ummad, isku hayn, nabad, wadajir, iskaashi, wax walba inay u aaba yeeli weydo, iyana waxay doonto ay qorto. Halkaa maxaa ku dhintay marka? Dowladnimaa ku dhimatay, wadajir baa ku dhintay, waxay soo ahaanshaa ku dhintay, jamhuuriyad baa ku dhimatay. Anusaan u arko. Waay iminka maxaa socda? Markaan soo koobayo, iminka waxa socda waxaan anigu sidaan u arkayo waan ka raali gelinaya cudurdaar ahaan haddii ereygaas adkaado, waxaan caqli ku dhisnayn baa socda. Waxaa socda waxa loo bixiyey xeerka saxaafadda Somaliland. Waan ka cudur daaranaya mar kale ciddii ku howlanayd haddii arrintaasi ay halkan fadhido. Xeer maaha waxa la wadaa, haddaan idinla wadaago ama akhridaanna waa la yaabi doontaan. Ma qabo inay tahay mid la mahadinayo. Faysal Al-Sheekh bay la jooga, wayab markhaati buu ka yahay inta indhahaygu qabato. Xeerka 2004 la sameeyey dadkii sameeyey ka mid bay ahaayeen haddii aanay xoogaa lahayn. Wuxuu ahaa xeerkaasi maantana galdaloolo 15 sano kadib u noqday shaadh qof toshay. Nimankii wargeysyada waqtigaasi haystay, adaraan lahada waan odhanaya, nimankii wargeysyada haystay shaadh ay tosheen buu ahaa xeerka maanta jira. Dhaliishiisu waa taa. Waxay tosheen warbaahin, waxay u yaqaaneen press law bay bixiyeenba, waxay u yaqaaneen kuwa la daabaco, idaacad laguma talagelin. Waad garanaysaa in muddo gaaban lagu talagalay. Xeerkii Faysal Cali Sheekh oo hor fadhiya iyo mas'uuliyiintii kale iyagoo xukuumadda ku jira oo annagu weli aanu saxaafaddii ku jirno, annagu markaan leeyahay dhashii waqtigaa gashay qaarkoodu kaga tegeen weli fadhiyaan, ayay caqabadii soo noqota. Dhowr shir baanu Faysal wada gallay, waxaanu iska weydiinay waar halkee wax ka qaldan yihiin. Waxaanu xeerkii lama dhaqangelin, xeerkiina mid kaafiya maaha mihnadii. Haddaba ummadi ma jirto haddii wixii shalay dhacayaan wax laga barane. Xeerka maanta jiraa ma yahay midna wadaya? Ma qabo. Kan weli waa lagu kala socday. Haddii la fulin lahaa waxbaa jiray oo caqli iyo cilmi iyo wadci jiray baa lagu dhisay. Ka maanta socdo ma arkin lagu dhisay. Qodobo ka mid ah haddaan idiin sheego: qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 18aad, qodobka 20aad, 21aad ilaa 25aad, intaasoo keliya markaa eegtaan wuxuu ka hadlayaa anuusaan u arko cid wax maskaxdeeda ku jirta maanta ku salaynaysaa jirta. Wuxuu ka hadlayaa ruqsad see loo bixiyaa. Waxaa maanta laga fikirayaa TV hebel baa ina dhibay, inaga qabtay ruqsadiisa. Wuxuu ka hadlayaa sidee ruqsadda loola noqdaa. Waxaa maskaxda lagu hayaad garanaysaa in la qoray iyadoo maskaxda lagu hayo wargeys hebel baa ina dhibay, inaga caburiya. Anuu saan u arko, waayo wuxuu dhigaya ma taqaanaa Ruqsadda wargeyska sanad walba marba la cusboonaysiinaya. Pointiska waan akhriyi karaya, laakiin waqtigaan igu saamaxayn baa filaya, waan idinla wadaagi karaya. Wuxuu dhigayaa ruqsadda wargeyska sanad baa lagu bixinaya. Ma xuma, wax waliba waqti buu leeyahay. Waxaa ku jira xisaab maaliyadeedkaad wargeys ku furayso, eed TV ku furayso, eed maxay ku furayso, waa inaad soo gudbisaa halkii kaa soo gashayd ku timid. Dabeeto aan guddi u saarnaa la baadhaa. Haddii lagu qanci waayo miisaaniyadda hawshaad ku furaysa inaad tahay in la joojiya. Waxaasoo dhan waxa isku fuuqsanayo qodobada ku jira oo waynu ka doodi doonaa adeer. Qodobada waxaa ku jira waanu ku akhriyi karaya. Qodobada waxaa ku jira la yaab kale ee aan isleeyahay dal dimuqraadiya iyo dowlad jirta kuma socon karaysa waxa weeyaan in la yidhaahdo fakaag la sameeyo. Innagaa dictatorka abuurna, runta markaan isu sheegano. Fakaagga la sameynaya waxa weeye in la yidhaahdo haddii shuruudahaad soo gudbisay xeerkan ku jira aan ku qanci weyno oo sabab la sheega ay jirto, waa lagu diidi karaya. Fakaagaas wuxuu bixinaya hadba cidda talada joogtaa markaa, ee hadba cidda wasaarad joogta, hadba cid guddida joogta, in la yidhaahdo maxay umaan garan sabab la'aan. Sharciguna madmadow ma galo. Marka laga hadlayo mabaadida sharci, sharcigu madmadow ma galo. Ambiguity-ga waxa la yidhahdo waa laga ilaaliyaa. Waxaa qabo, waxaa ha qaban, waxaa faahfaahin u baahan xeer baa jidanaya la yidhaha. Kan waa xeerkii dastuurka ka soo dheegmay qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland ee uu jidaynayay. Xeer baa nidaamin doona. Aniga waxay la tahay haddii su-aashadan noqonaya waxa weeyaan xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa xeerkaasi haddii sidaa lagu wado aniguma qabin inuu sax yahay. Sorry, waxaan arkay waa daraaf la wado, daraaf la wadaan arkay. Af Soomaali saxa kuma qorna, bal ee meelaha qaar sharciyaddu indhaha aad u aragtaa. Magaca Somaliland qodobka koobaad ee dastuurka Somaliland jidaynaya siduu qoran yahay si ka duwan buu qorta. Taas waa technical, waa arrin farsamo la sixi karayo, laakiin mabaadi'da xeerka ku qorani ma qaba inuu yahay kii dal dimuqraadiya samayn lahaa. Haddii qaladkii dhacay wakhtigii anigu aan xeerkaa hore akhriyey la sameeyo oo maanta cidda joogtaa ka fikirto xuutaa guddoomiyaha Solja adiga yaanu ku qabanay halkaa waafaji hadduu idhaahdo guddoomiyaha Solja beri uu ka tegaya Solja, isagoo Waaheen joogu imanaya, isagoo Waaheen jooga la xidhaya, deeto xuuta isagaa mahadin doona. Waxaan qabaa yaanu noqon xeerku shaadh la tosho oo cid la ekeysiiyo. Ha la furo, ha la furo, ha looga fikiro 50 sano inuu shaqeeyo xeerku. 50 sano kadib ay nagu soo noqoto galdalooladiisu, dabeeto inagoo u furan oo u dhammaystiran aynu samayno. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye xeerka un laha guddida anshax bixinta anu waan u baahanahay, waanan qaba 100%. Saxaafadi ma jirta, safeexad baa jirta. Anu ereygaasaan isticmaal. Safeexad baa jirta, youtuberaa jira, dad badan in la qabto u baahan baa jira. Nafteedu hadday noqoto aniga in la qabto diyaar baan ah, laakiin beddelkeeda ma ogolaay anigu shakhsiyan in dhinaca kale awood u yeelatay inay qabato. Guddi anshax baa jira. Guddi wuxuu xeerkan jidaynaya hadduu sidaa ku dhaqan galo la yidhaahdo guddida anshax marinta iyo guddida golaha warbaahinta. Waxaa la yaab leh golaha warbaahinta laba saxaafadda madaxa bannaan ka imanaya xeerkan siduu dhigayo, shanta kale wasaaradda faafinta soo magacaabaysa. Marka wasaaradda warfaafintaas qaybisay dee xaggana waxaan ugu tegaya wasaaradda warfaafinta kama hadlayo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Gurbarooqo waa wasiir, waan ogahay, waa nin fahamsan qoraaya, laakiin wakhtigan ka hadlaya waa 20 sano kadib Somaliland see noqonaysaa, 20 sano kadib saxaafaddu see noqonaysaa, maha wakhtigan aynu joogno. 20 sano kadib sawiro Barkhada mucangagaa yimid wasiirka warfaafinta ah, wuxuu helay xeerka maanta waxaa jidaynaya ma kalaanba baxayna annaga iyo inanka soo kacay warbaahinta soo gelaya. Markaa taan ka hadlaya ta iminka joogta ma aha. Shan markaan anigoo saxaafada mucangaga wasiirka warfaafinta tusaale ahaan aan noqdo, maybe siyaasadda inaan geli, Allahu aclam, shanna aan haysto guddidii, labada qofna meel ku xidho, wargeyskan doono waxaan doonaan ka helaya, TV-gan doono waxaan doonaan ka helaya. Waan qabaa Somaliland warbaahinta laga qabto. Somaliland cadow kale ma leh. Somaliland cadowgeeda koobaad waa warbaahin, anaa qaba oo ka tirsan, laakiin taasi ma jidaynayso in la jideeyo xeer ina caqabadaynaya oo dunida inaga xidhaya. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay Barkhad Maxamuud Kaariye oo aad u soo naqdiyey xeerka wakhtigan gacanta lagu hayo daraafkiisa. Waxaan u wareegi doonaa Mustafe Maax iyo Ismaaciil Cabdiwahaab Maaxaan idhahda raale ahow iyo Ismaaciil Farjab. Waxaan ku horeyn doonaa Cabdiwahaab. Waxay ka hadli doonaan iyagoo gorfaynayaan waxtarka iyo waxyeelada warbaahinta Somaliland ee hadda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kolley marka ugu horreysa waxaan ka cudur daaranayaa shan oday oo shantuba suxufiyiin oo qaarkood ruucaddaa yihiin, qaarkoodna dhalinyaro yihiin baa laysoo hor fadhiisiyey anigoo aan suxufi ahayn, kolley saxaafaddana aan ku jirin.
Dabcan, laakiin waxaa laga yaabaa markii shirweynaha la qabanqaabinayey,
Cabdiwahaab, waxaan filayaa ciyaartooygu wuxuu yidhaahdaa waxaa iga laacibsan daawadaha, marka adigaa ka laacibsan baan filaya daawadihii.
waxaan isleeyahay malaha waxaa la yidhi iminka mass mediahii baa wax kale noqdayoo tiknolojiyadii baa waxay keentay wax amalgamation la yidhaha in waxba wax hawada ka saaro. Internetka iyo isgaadhsiintii baa waxay noqdeen qeyb ka mida miidiyihii iminka, oo tiknolojiyadii isbeddelkeedii baa keenay. Marka waxaan isleeyahay malaha qoladii soo qabanqaabinaysa shirka waxay is yidhahdeen maadaama tiknolojiyadii noocaas oo communicationkiina soo galay, qeyb buu ka yahay. Dabcan aan usoo gudadega kolley waxaan ka odhan kara un baan ka odhanayaa, anigoo ka cudur daaranaya dee mataqaanaa aqoontayda iyo intaan u lahay saxaafadda. Kolley saxaafaddu sideedaba waa sidaa la sheegay oo waa muddo laba af leh, wanaag iyo xumaanba way leedahay. Sida shay kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray bay labada dhinac u leeyahay. Shay kastoo Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay qayb wanaagsan iyo qayb xun. Shayga xaaraanta xataa Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraantinimay markuu khamriga iyaga ka hadlayay yuu sheegay inuu leeyahay faa'iide iyo khasaaraba. Marka shay kastaa faa'iide iyo khasaare buu leeyahay. Warbaahintuna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray iyo aqoonaha Ilaahay subxaanahu watacaala ina baray culumtaa ee dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba leh. Shay kastoo dhinaca wanaagsan loo badiyaana wuu wanaagsanaadaa, shay kastoo dhinaca xun loo badiyaana wuu wanaagsanaadaa. Laakiin warbaahintu waxay kaga duwan tahay, maaha wax ku eg qofka ay ka timaado, waa wax ku eg oo ka saamayn badan waxyaalo badan. Warbaahintu haddii sida wanaagsan loo isticmaalo, wanaaggeeda la eego oo qofku dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysto, waxay keentaa dad well informed ah oo warkoodu isgaadho oo warkooda wanaagsan isgaadho oo wax kastoo dhex dhaca si fudud lagu ogaado, dhinaca wanaagsanna lagu ogaado. Sidii hadda Faysal tilmaamaya markii Hargeysa kala daamaysnayd, wuxuu yidhi Faysal warka ka soo baxa dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan inuu wargeyskii xambaaro mar kale la wada akhristo, instiil lo odhan jiray baabuur baa la dhacay oo ku kale loo dhici jiray. Marka warbaahintu haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado, dadka waxay ka dhigaysaa dad isku wada xidhan oo war wanaagsan wada hela. Dhinaca labaad, warbaahintu marka dhinaca wanaagsan loo eegayo waxay faafisaa dhaqan wanaagsan iyo culture wanaagsan, oo waxa wanaagsan bay ummadda ku faafisaa oo gaadhsiisaa. Waayo miidiyuhu ama mass mediahu waa gaadhsiiya, fariin buu qaadaa. Fariintaa markaa waa inay wada gaadhaa dadka. Hadduu fariin wanaagsan qaado, markaa waxay noqonaysaa in dadkii dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo wax wanaagsan wada gaadho. Dhinaca kale, warbaahintu waxay u tahay wanaaggeeda waxaa ka mid ah dadka aan hadalka odhan karin in loo yidhaahdo, dadkaan fariintoodu meel gaari karin in fariintooda ay xambaarto qaado ay gaadhsiiso. Waa voice of voiceless bay yidhahdaan. Dadkaan hadalkoodu meel gaari karin, ninka siyaasiga, ninka dhaqaalaha haysta, ninka kale magaca leh, dhammaantii codkiisu way gaadhayaan halkuu baahan u gaadhsiin karaa. Laakiin qofka miskiinka ee baahan ama qofka aan mataqaanaa meel cidlaha ku xidhani fariintiisu ma gaari karto. Marka warbaahinteennu waa inayna noqonin mid aan u adeegto uun inta ama madaxda ama xoolaha haysata ama magaca leh, laakiin waa inay noqotaa tuu adeegta dadkaan codkoodu meel gaari karin, ama kuwa baahan, ama kuwa meelaha fogfog jooga, ama kuwa dhibaatada gaarka haysata ee special needska qaba. Waxaasoo dhan inuu adeegto warbaahintu waxyaalaha wanaagay leedahay. Wanaagga waxyaalahay leedahay warbaahintu waxaa ka mid ah waa meel waa dar wax laga barto oo wax laga baran karo oo xambaari karta barnaamijyo aqooneed oo wax laga barto oo laga faa'iido. Waxay keeni kartaa wacyigelin oo ummadda waxay u jihayn kartaa dhinaca wanaagsan. Waxay keeni kartaa in ummaddu noqoto ummad wada wacyi gashan oo wacyigoodu meel wanaagsan gaadho. Waxyaalahaasoo dhan waa warbaahinta marka dhinac wanaagsan loo isticmaalo. Waxyaalaha kale wanaagay leedahay, waxay dhistaa ummad iyo qaran, ummad iyo qaran toosan oo mataqaanaa waddo saxa ku wada socdo, meel wada socda, haddii markaa dhinac wanaagsan loo isticmaalo. Dhinaca kale, inta aan soo sheego oo dhan haddii dhinaca xun loo isticmaalona, warbaahintu dhibkeeday leedahay. Waxay abuuri kartaa oo ay abuuri kartaa warbaahintu nacaybsho iyo isnacayb iyo dil iyo dhac iyo dagaal. Waxa tusaale kooban u ah oo dunida mataqaanaa sample maanta lasoo qaato waa Ruwanda dhowr iyo sagaashankii wixii ka dhacay. Waxa ugu badan ee sababay waxay ahayd baa la yidhahdaa miidiyihii oo nimankii Huutuuga u adeegsadanaya dadkii Tuutsiga ahaa ay gaadhsiiyaan heer ay ka dhigaan dad unhuman oo ibni aadmi ba ahayn. Ficilka soo dhaca ciddii doonta ha samaysay in Tuutsiga lagu associate gareeyo oo iyaga lagu sheego. Akhiiranna genocidekii ama xasuuqii dhacay, diyaaraddii madaxweynihii Habyarimana markii ay dhacday la riday, Markiiba waxaa lagu associate garay inay Tuutsigu rideen. Markiiba waxay idaacaddii waxay sheegtay in qof kastoo Tuutsiga meeshuu joogo laga argoosto. Waad ogeydeenoo maalmo yar gudahood iyo millions of millions of people, dad malaayiin ah lagu xasuuqay. Waa marka saxaafadda dhinac xun loo adeegsado. Ummad ama laba walaalay saxaafaddu madaxa isu gelin kartaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran dhaqamada xunxun iyo waxyaalahan diinteenna iyo dhaqankeena ku salaysnayn. Si fudud bay saxaafaddu u faafin kartaa haddii dhinac xun loo adeegsado. Haddaan maanta idhaahdo soo tax wanaaggeeda iyo xumaanteeda, kama dhammaanayo. Saxaafaddeenay noqotay. Saxaafadeennu dee duruufo badan iyo xaalado badan oo aad u adag bay ka soo dabaalatay sida la tilmaamayey. Waxaasoo dhanna waxay tilmaamayaan waddaniyad iyo karti, iyadoo aqoontoodu kooban tahay oo dhaqaalahoodu kooban tahay oo dunida ee hay'adaha warbaahineeda dunidu lacag bay leeyihiin, waa hay'ado laga shaqaysto oo businessa. Laakiin inankeena saxaafigii waxaa laga yaabaa inuuna quutulyoomigiisa helin. Haddana waxay soo xambaareen markaad eegto dhibka ay leedahay saxaafadeennu iyo wanaagga ay leedahay, marka laysku miisaamee laba kafadood la saaro, waxaan isleeyahay anigu mar kasta waxa badan oo ka badan intay wanaag leeyihiin. Ibni aadam baa leeyahay, qalad wuu dhacaya, intaa way dhacaysaa. Laakiin marka laysku eego labada dhinac, aqoon la'aanta jirta iyo aqoonta yar, dhaqaale la'aanta jirta, xaaladda aynu ku sugannahay ee dadkeennu yihiin ee qaybsanaanta iyo waxyaalahaas o dhan marka la eego, iyo haddana noocay saxaafadeennu tahay iyo heerkay soo gaadhay iyo duruufahay ka soo dabaalatay, waxaan isleeyahay mar kasta waxa badan dhinaceeda wanaagsan, iyadoo mar kasta ay jirayso markaana sidoo kale dhinac xumi, haddana waxa habboon aanu soo jeedin lahaa si dhinacyada kalena looga Okay, waan ka baxaya.
Aad baad umahadsantahay. Soo jeedinta waynu soo yaro noqon doonaa. Ismaaciil Farjab, maadaama ood in badan Somaliland aad ka warrami jirtay, haatan aad ka timid dunida hore uga martay dhinaca saxaafadda, bal waxtarka iyo waxyeelada adigoo inoo soo koobaya inoo dulmar.
Aad baad mahadsantahay Xayaad. Sidoo kale waxaan qadarin iyo si sharaf leh u salaamayaa khubarada kala duwan aan idhaahdee masraxa ila fadhida oo rag waaweyn oo waayo aragoo ah saxaafadda ay hareerahayga fadhiyaan. Sidoo kale wasiirka laftigiisu waxaan xasuustaa 6-7 sano ka hor isagoo qoraayo Kanada ka yimaan filaya baan maalin waraysto, markaasuu yidhi af Soomaali igu warayso. Deedna waxaan weydiiyey, wuxuu yidhi bal ereyada aan afafka kale ahayn. Marka ereygii ugu horreeyey igu qabtay luuqad bay ahayd. Markaasaan ku yidhi sooniga luuqadda Soomaali ku hadlaya, markaasuu yidhi carab weeye, luuqaddaasaaba ugu horreysa. Marka isaga laftigiisa xagga af Soomaaligana aad baan intii ka dambeysay wax badan baan u fiirsan jiray. Mawaadiic kala duwan baa laga hadlay, intii hore loo yidhi ku noqon maayo, laakiin Barkhad baan sii ta'kiidinayaa mawduuciisii. Xeerkaa warbaahintu waa qabyo, wasiirkiina wuu fadhiyaa halkan, waxaana filayaa warmurtiyeedna halkan waa laga soo saarayaa. Dad badanina may arkin baa laga yaabaa daraafka oo fursad uma helin in laga doodo, welina doodiisu way furan tahay oo ma aha wax dhammaystiran oo waa wax qodaxda iyo wax walba laga dhammayn karo. Laakiin wasiir, adaa dee dhinacii xukuumadda naga matelaye, xeerkaasi xeer saxaafadda u qalma ma aha. Wax badan oo aan la jaan qaadayn wakhtigan. Tusaale ahaan waxay ka cawdaan maxkamadaha marar badan warbaahinta marka aad la doodid, ciqaab ma laha xeerka hore. Wuu leeyahay ciqaab, welibana adag buu leeyahay. Ciqaabtuu leeyahay waxa weeye, maxaa ka adag ninkan saxafigaa markaad ku tidhaahdid intaad soo caddaysay inuu been sheegay inaad ku tidhaahdid magdhow bixi? Maxaa ka adag? Ciqaab ka adag ma jirto. Marka ama khaladka hadduu gef sameeyey meeshiisii la yidhahdo gef ku bixi hadduu gef yar ahaa, haddii kalena magdhow la weydiisto. Taas waxaan jecelahay in warmurtiyeedka lagu daro arrinta hoos loo eego, xeerkaa loo tala badsado. Kolba ururka saxaafadduna wuu inala joogaa oo guddoomiyahoodiiba halka soo fadhiya. Mawduucan aan ku soo noqdo, wakhtigu waa gabagabo. Saxaafadda waxaan filayaa dhibaatada haysatay ugu waaweyn, qaybta ugu badan waxa le ayaan saarayaa siyaasiyiinta. Tusaale yaroo fudud baan siinayaa. Dunida waxaa la abuuraa dad la yidhaha haliyey ama dad la yidhaha ummaddu ku dayato, saxafiyiina oo la dabagalo oo la ixtiraamo oo albaabada loo furo oo dadkaasaa la qadariyaa. Innagu dadkeenna qadarinta leh ee laga yaabo inay noogu waayo aragnimo badan yihiin saxaafadda lama tixgeliyo, looma yeedho. Waxaynu ka jecel lahay Ismaaciil oo laga yaabo maanta haddaan doono warbaahintan aan soo galay oo wasiirku ama madaxweynuhu suu doonayay wax u weydiinaya ayaa laga jecel yahay. Inta aynu saxafigii runta ahaa xagga dambe fadhiisinayno oo aynaan aqoonin oo aan mudnaan la siinaynin, Oo Ismaaciil oo laga yaabo haddaan doono maantaan soo galo warbaahinta oo aan anshaxii saxaafadda garanayn, aad siyaasiyiintu ay jecel yihiin, mucaarad iyo muxaafid isku daro, danta aan ka shaqaynaya siyaasiga, saxaafaddan ma hagaagayso, saxafigaa doonaysaana iman maayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxa soo baxay waxa la yidhaha isku filan oo xisbiyadii iyo dowladdaba ka soo baxay. Anoo wasiira warkayga anaa duubanaya, anaa sii daysanaya, war duuban baan kuu keenaya, sii daa. Dee saxaafaddii xagay ka baxday? Soodiga adigu meesha ka saaray, dadkii fursad maad siinin. Markaa dee waa in meesha waxaa imanaya qofkii kugu dhila uun ee ma garanaysaa wuxuu doona kaa sheega unba wax kaa dhacsanaya. Marka waa in meesha laga saara. Dhibaatooyin kale jira waxaa ka mid ah isku filanka iminka soo baxay ee xisbiga iyo siyaasiga iyo wasiirku iyo cid waliba ay warkooda duubanaysee shirki jaraa'id laga cararayo ee aan warbaahinta loo soo badhaynayna, waa in meesha laga saara. Saxaafadduna ereygan aan wanaagsanayn ee qabacda iyana waa inay meesha ka saaraan. Marka iyana taa meesha ka saaraan, siyaasiyiintuna waxaan leenahay taa waa inay meesha ka saaraan. Shirkadaha waaweyn iyaga laftigoodu waana saxaafiyiin oo saxaafaddii bay soo galeen. Cabdiwahaab wuu ila joogaa maante, isaga keliya maaha, shirkadahoo dhan baan ka hadlayaa, dhinacyo kala duwan baa warbaahinta soo galay. Iyagana waxaan jecelahay in ay saxaafadda fursaddeeda siiyaan, inkastaan ogahay wax badanna inay u taraan, haddana meelo badanay kusii fogaadeen baa shirkadaha laftigoodu jira. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye mulkiilayaasha warbaahinta. Saxafigaa canaananaysaan ee aad doonaysaan inuu hagaago, nin mulkiilaha baa ka dambeeya oo laga yaabo in aanu aqooninba isagu meesha inuu lacag ka sameeyo, wuu maal gashaday inay wax uga soo baxaan buu doonaya. Wariyihii anshax iyo waxaa ka hadla beritu eriyaya, mid kaloo suuqa joogaa la helaya oo diyaaro inuu soo shaaca baxo doonaya. Kiibaa dabeedna maanta mikrofoonka loo dhiibaya. 6 bilood kii markay indhaa u furmaan oo yidhaa war waxani wanaagsan yihin, waxani waa xun yihin, aroortii marka la dirayo waxaa la leeyahay war aan lacag ahayn hay keenin. Haddii aan markaa mulkiili la xakamayn karayn oo mulkiili uu yahay nin meherad furtay oo aan anshax saxaafadeed lahayn, ma wada maagayo dhammaantood, qaar wanaagsan baa jira oo dad wanaagsan inoo soo saara oo ilaaliya, laakiin waxaan sheegaya waa dhibaato taagan. Qodobkaasina qodob muhiima. Hablaha laftigoodana dhibaato badan baa ka haysata xagga hablaha saxaafadda ku jira laftigooda, dhibaato badan baa ka haysato accesska xagga warbaahinta. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, saxaafadda dhibaatooyin badan baa iyada haysta. Dhibaatooyinkaas waxay soo saarayaan saxafigii aan rasmiga ahayn. Haddii la doonayo in saxafiga runta ah la sameeyo, waa in bii'addii iyo deegaankii la sameeyaa, waa in aynu karaamaynaa qofkeenna, ma garanaysa, weriyaha waa in kor loo qaadaa hadba ninka wanaagsanee, ma garanaysaa, anshaxiisu wanaagsan yahay, xirfadiisu wanaagsan tahay. Haddaan ninkaa aynaan qadarin oo aynu qadarino ninba ninkuu ka dhibaato badan yahay xagga warbaahinta, dee waxaad ogaataan dhibaatada inaynu taageerayno. Xeerkaana waxaan leeyahay hoos ha loo eego. Xeerkaas saamayn buu inagu leeyahay, ha ahaato guddida warbaahinta ku jirta, ha ahaato qodobada, ha ahaato warbaahinta social media. Waxaan kaloo maqlayay dowladda maalmahan xan badan baa jirto ahayd social media xitaa haddii wax la sheergareeyo dadkii hoos baa loo eegaya. Waxaan leeyahay haddii dadku ra'yi bay leeyihin, dowladda ha u shaqeeyo, waxbuu diidi karaa. Waxaa ogaataan haddeer maalin dhaweyd maan aqoonine nin Cismaan la yidhahdo xisbiga Kulmiye laga saaray oo gabyayey. Gabaygiisa waxaan maqlay maalintii xisbiga dhexe Kulmiye laga saaray, intii ka horreysay maan maqal. Waxaa jira waxyaabo badan oo dadku sameeyaan, laakiin waxay dadku ogaadaan marka falka la qaado. Waxaan leeyahay tallaabooyinka dadka qaadaya ha ka fiirsadeen. Waxaa laga yaabaa inay in yar ku kooban tahay, laakiin falcelin marka la sameeyo ciddii falka abuurtayba waxay xagga sare keenaysa. Waxaa leeyahay qofkan maxaa lagu xidhay? Waxaasaa lagu xidhay, wixiiba xagga sare imanaya. Inan baa maalin socday baa la yidhi oo dabeedna mushaharka laga joogo. Saasaan maqlay anigu, warbaahinta ku maqlay, xaqiiqadeeda ma haye. Dee maalintii baa anugu daawaday, intii ka horreysay maan arkayn. Marka waxaan kusoo koobayaa, falcelinta laftigeeduna waxay dhiiri gelisaa waxyaabo kale. Marka xeerkaa saxaafaddana mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo celinaya.
Aad baad Mahadsantahay Ismaaciil Farjab.
Waa mahadsantahay.
Gabagabadii baynu taaganahay. Waxaan hal su-aal oo isku wada midaan jecelay inaan idin weydiiyo xala saxaafadda waktigan. Tii hore waad ka hadasheen, tii haddana waad ka hadasheen. Dhaliisha ugu badan ta waktigana la saarayaa, iyadoo haddana caqabadihiinii hore ay ka duwan tahay. Sidee loo heli karaa wariye amba warbaahin loogu tiirsanaado, la rumaysto, dadkana ka qiimo badan, la karaameeyo, xurmo iyo sharaf mudan, markuu halkaa goobta soo istaaga la idhaha waa wariye?
Amba la yidhaha waa warbaahin? Waxaan ku horreysiin doonaa Wayab.
De horta way baahsan tahay oo waa aad bay u ballaaran tahay su-aashu, oo wax dheerna de way baahan tahay, laakiin haddaan soo koobo waxa weeye horta waxa ugu horreeya dadka horta in dee qofka horta wax la baro, oo horta qofka suxufiga ah marka hore dee wax la baro. Oo waxbarashadu ma aha halkan seminaarada yare workshopka ee Solja bixiso ee FWska iyo sourceka lagu barto maaha. Waxa weeye qofku inuu lahaado aqoon guud, base inuu qofku ka dhisanya baseka. Iminka haddii waxaa laga yaabaa saxaafadeenna iska daa meel kaloo, haddaad Afrika caasimadeeda meelaha aad weydiiso inaanay garan karin, iska daa meel kaloo iyo dunida kaloo. Marka maxaa loo baahan yahay? Horta qofku inuu basekiisa dhisnaado aqooneed ee knowledgeka horta uu ka dhisnaado. Ta kale waxaa loo baahan yahay dhaqaale oo institutionskan in dee Solja way fadhidaay dee inay xeer u samayso. Xeerka xukuumadda quri ma samaysa, xataa iyagu way qaban karaan. Oo waxaa loo sameeyey Solja loo samaystay waxa weeye dee in ninka suxufigaa lagu ilaaliyo oo uu ka ilaaliso, Solja ka ilaaliso kan maxaan ku dhahdaa hantida leh ee ku shaqaysanaya lacag siinaysa, imika Farjar ka sheekeynayoo kale, ee markuu muddo ku shaqaysto, markuu dabeedna ninkii wax yaro barto uu is yidhaahdo dee lacag iyo wax weydiiyo, uu dabeedna berritolo mid cusub keeno. Marka waxa weeyaan in waxaa loo baahan yahay institutionska loo shaqeeyo inay dadka u shaqeeyaan lacag siiyaan. Haddii kale waxa weeye saxaafaddu ma socon karto. Dee qofku wuxuu ku noolaaduu rabaa. Marka inanka yara dee waryihii dee adeer xaguu ku noolaanaya marka kamara dib u sitaa kii lacagta u dhibada adeer maanta qadii u gaajoon caawana dee ma suuro gasho. Marka waxa weeye institutionska soo diraya namada shaqada siinaya, they have to pay it, xaqna waa loogu leeyahay. Anigu xataa waxaan qabaa kuwii u shaqaynaya iminka sanadaha dee wasaarad baa jirtay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dee adeer xuquuq iyo xaq bay leeyihin shaqaaluhu, waa in la siiyo. Anigu waxaan qabaa markaa dhaqaalaha inuu yahay ka labaad, oo haddii saxaafadda dee dhaqaale waxaan la rabaa Soljan inay dhaqaale u raadiso saxaafadda oo dee kab loo raadiyo. Waayo waa dee waxa weeye dee dunida kale saddexaad baa la siiyaa, waa la kabaa. Dee haftu waa inay hay-adaha uga raadiyaan, waa inay meelo kale uga raadiyaan, waa la kaalmayn karaa.
Waxaad kusoo ururinaysaa dhaqaalaha loo helo iyo aqoontii.
Sidaa weeye, haa, CARE, haa, CARE oo kale mar bay waxoogaa siisay. Annagu xataa waxaanu siinay waxyaabo badan baanu siinay in yaroo joognay oo weliba markii aanu bilownay ahayd oo waa kan dee Faysale iyadoo laleeyahay printeriska wax lagu daabacee dee jaraa'idka waaweyn oo markaa dee soo baxay ah waxaanu uga qaadnay, maxaan ku dhahdaa, dee hay'ad baan uga qaadnay. Marka waxaa loo baahan yahay inay Soljo lafteedu inay iyadu raadiso oo ay saxaafadda ila waxa loo samaystay inay saxaafadda wax u qabato.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Soljana waxa u taala mas-uuliyada aada u culus. Boobe Yuusuf Ducaale ayaan isna jecelay inaan kelmadii aan Wayab weydiiyo ahaa sidee loo helayo wariye tayo iyo qiimo iyo karaamo iyo sharaf wataa, maadaama haddan xadhigooguna batay, dhaliishana iyadoo loo geeyo duruufahooga korka laga saaro.
Horta tariye weriyaha lagama saari karo mujtamacaanuu ku dhex nool yahay, oo mujtamacoo baaba'san oo beerka dhulka ku haya weriye wanaagsan horta la heli maayo. Wuxuu ku xidhan yahay heerka dhaqandhaqaale aynu joogno ayuu ku xidhan yahay, horumarka waddanku joogo ayuu ku xidhan yahay. Weriyuhu mar walba waxaa lagu cabbirayaa, lagu cutinayaa waxa weeye mujtamaca uu ku dhex nool yahay uu ka dhex dhashay wey. Waa qawaaniinta, waa tababarka, waa xirfadda, waa heerka dhaqaale. Haddeer wuxuu ka hadlayey Farjar, wuxuu ka hadlayey idinkuna waxaa joojiya, idinkuna waxaa joojiya, idinkuna qabacdaa joojiya. Dee ma joogsanayso? Sidee u joogsanaysaa? Baahi baa taallaa, ma been baa? Inanka yareen mushahar qaadanin ama aanu ku filayn ee saaka lixdii kamere iyo rikoord isku soo raray xaggee buu tegayaa, uu ku noqonayaa? Marka waxa weeye in aynu abuurno duruuftii waxaa lagaga bixi lahaa. Marka waxaynu ku helaynaa keligii hagaagi maayee oo dee mujtamaca kama duwanee aan la wada hagaagno. Dowladdu ha la hagaagto, mujtamacu ha la hagaago. Waa aragteenoo habeen walba telefishinada niman mas-uuliina qaylinaya oo haddaydaan ciyaalkiina qabsan ayay leeyihin. Ciyaalka la qaban karaa halkay joogaan? Kumaa qaban kara inankiisa? Ma qaban karayno, waayo maba xukumaba, wuxuu cunaba uma hayo, buugba uma iibiyo, sidee buu markaa amar ugu yeelanaya? Marka waxaynu u baahannahay inaynu wada korno, iswada qiimayno, oo aynu dee dad dareen la noqonno, kan warbaahinta leh iyo kan u shaqaynaya iyo kanuu warka ka duubayo iyo kanuu u tabinayaaba isla jaanqaadayaan.
Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel godan bay isugu tagaan, haanina gun bay ka tolantaa. Halkan waxaa laga rabaa hadli maynoo dabeedna ku kala tegi mayne inay wax ka soo baxaan. Anigu waxaan soo jeedinayaa kow, dowlad iyo warbaahin waa qasab, waa sandulle. Reer Hargeysa sandullaha way dhaafaanoo waxay idhahdaan waa sandulle afgoos bay idhahdaan. Waa sandulle afgoos inay wada noolaadaan, ama cirka u baxa ama ha u bixina. Dowladay saxaafad la'aanteed madax bannaan jiri maysid. Saxaafaday haddaan dowlad halkan kuu joogin oon bilays kuu joogin oon dalka aamin lagaaga dhigin oo aanad bed qabin, adiguna noolaan maysid. Waynu ku qasbannahay sidaa. Waxaan soo jeedinayaa inaynu kow priority ka dhiganno dildilaaca midnimadeennii dhex galay ee wiiqaya madax bannaanideennii inaynu ka gurmanno oo aynu ka dhiganno qodobka koowaad. Waxaan soo jeedinayaa maalin walba adduunyadaasaa dhegaysanaysaanoo 10 guuradii 20 guuradii baa loo dabaaldegay. Raadiyo Hargeysa oo 80 guuradiisii 2 sannadood inooga hadhay, cid allayaale cid hadal haysaa ma jirto, wax allayaale wuxuu qiimo leeyahayna ma jirto. Sidaa hadduu ku baaba'ana way u dhammaanaysaa. Bal horta aan isku raacno inaynu 21-ka bal inaynu 80 guuradii Radio Hargeysa xusno, innagoo u diyaar garoobayno oo ka dhiganaynaa baroofadii riwaayadaha waa tan lasii baroofeeye si aynu 100 guurada ugu diyaar garowno. Waxaaynu u baahannahay inaynu saxaafadda 70 guuradeedii u dabaaldegno. Axmed Naaji baan la xidhiidhaayoo mar waluu email ii soo dira ama telefoonba wuxuu igu idhahdaa shimee qaraamigii la xusaya. Waa 70 guuro kale. Waar waxaan oo dhan baan qiimaynoo lahayn oo masraxii baan lahayn oo jariidadii baan lahayn oo waxba ma lehe, innagu dib aan isugu noqonno daartan yaree cawlan ee dhagaxa qoran ka samaysan ee dacalkaa kaga taalla wasaaradda warfaafintu yaanaynoo noqonin meel yaroo xunoo laga guuray. Waa aasaaskeenii, kaydka yaalla meel lama yaallo, cid alyaale cid uu qiimaysan yahayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Faysal Cali Sheekh ayaan ku wareejin doonaa. Faysal, adigoo inoo soo koobay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidee lagu heli karaa bay ahayd baan u malaynayaa su-aashu. Runtii siyaabo badan baa, waa su-aal aad iyo aad u ballaadhan kolka dhinacyo badan laga eego. Bulshadiisu sidaa Booba sheegay ayuu de ka mid yahay wariyaha laftiisu. Saamayn baanay ku leedahay bulshadu waxa uu noqonayo wariyaha ka soo baxaya iyo waxa qormaya ama waxa la dhegaysanaya uu sii daynaya. Marka runtii waxaynu u baahan nahay kow inaynu kobcino aqoonta saxafiga, in la kobciyo. Haddii aan la helin saxufi aqoon leh oo geography ahaan xataa magaaladuu degan yahay, gobolkuu degan yahay, dalkuu degan yahay, mandaqadda uu degan yahay, qaaradda uu degan yahay, intaba runtii ka jawaabi kara, duruufahooda wax ka fahmi kara, de waxaa laga yaabaa qofkii intuu soo fadhiisto on the table inuu wuxuu doono ama qori karo ama sheegi karo. Waa inuu qofka saxufiga ku xisaabtamaa dadka dhegaysanaya ama akhrisanaya inay yihiin dadka aqoon badan intooda badan. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu ilaaliyo balanskiisii iyo xogtan uu helaya sidii uu habayn lahaa. Marka runtii qaybta u badanee runtii intan dambe aad inoogu soo noqnoqonaysa waxa weeye suxufigu dee dhibna wuu geysan karaa, khayr badanna wuu qaban karaa. Iminka maanta haddaynu waxay ka hadlaan wax kasta saxaafadeennu maanta, waxyaabo waxaa jira sidaa hore loo sheegay ka wadan ahaan inaynu ilaalino, maaha caburin. Qofku isagaa isansargaraynaya, isagaa iska reebaya waxa xun. Waktigii aanu annagu saxaafadda ku jirnay waanu ilaalin jirnay. Waxaa ugu muhiimsanaa masalan ciidamadu, ciidamadeenna qaranka ka soo qaad, waa kuwa aynu halkaa maanta ku fadhino. Haddii aanay jirin oonay xuduudaheenna iyo dalka difaaciisa haddii aanay jirin, maanta wax allaaliya waxaynu nahay ma jiro. Waa qodobada noogu muhiimsanaan jiray wakhtigii aanu saxaafadda ku jirnay inaanu ilaalino. Maanta waxaa laga yaabaa inaanay muhiimba u ahaynba saxaafaddeenna, oo laga yaabo inuu xayeysiiyo nin qarankaaga la dagaalamaya oo cadow ah, inuu xayeysiinayo, caaraa mushaar bixinaya, hebel baa kan bixinaya, hebel baa gaadhi u goostay, inuu xayeysiiyo oo uu ka dhigo wax micnale nin qof ummaddiisa wax u qoraya. Waxa weeye wax aad iyo aad u la yaab leh. Iminka Maraykanka aad aragtay ee dimuqraadiyadda iyo waxaan laga hadlayo inoo rooraya, qarankiisu waxa uu goosto isagoo khaldan, miidiyihiisuna midh kama baydhi karo, waayo nationalitigiisa Maraykannimadaa kala weyn wax kasta oo uu qabanayo.
Haddii ay Somalilandnimadu wax kasta maanta waxaad mooddaa inay waxoogaa isku milani uu inagaga jiro dhinaca miidiya iyo dhinaca diinta labadaa, culimada iyo miidiyuhuba waxaad mooddaa war Xamar iyo war Hargeysa iyo war halkan iyo war wixiiba inuu dadkeenna sheekadiisi iyo maqaaxiyihii oo dhami berigii hore mamnuuc bay naga ahaan jirtay. Waxa weeye cadaawad badan baa lagaaga soo maleegayaa dowladaha aynu jaarkana iyo meelaha aynu nahay. Haddii aad advocate u noqoto inaad mar walba u doodo, inaad mar walba warkooda aad hor dhigto, mar walba aad xayiiso warkeenna oo aad keenniina hoosta dhigto wanaagsanaa oo inta xunuun aad ka qaadato, dee meel aynu gaadhaynaa ma jirto. Saxaafaddu muhiimad weyn bay qarankan u leedahay, iyadaa ama dhisi karta ama dumin karta. Ugama jeedo maamulka markaa jooga, ama wasiire noqdo ama madaxweyneha noqdo, kaasi waa gaar. Wixii dhaliilo ee uu leeyahay xaq baad u leedahay inaad dhalisho, inaad saxdo. Dowladduna waa inay qaadato wixii dhaliilaa ee ay leedahay oo aanay saxaafadda cadaawo u qaadane ay u qaadato in la saxayo. Taasi waxay keenaysaa is-aamin baa imanaya. Qofka laftiisii mas'uulkiihi waxa weeye waa inuu u qaataa qofkan suxufiga ah dhibaatadiisa uu dareema. Wasaaradda warfaafintu xil weyn baa runtii saaran, ururada saxaafadda xil weyn baa saaran. Waxaa loo baahan yahay inay mar walba aqoontooda iyo sidii ay u kobci lahaayeen iyo muwaadinnimada keliya maaha aqoonta saxaafadeed oo qofka la baro, dal ahaan iyo dad ahaanba inaynu barro war maxaynu nahay, dalkeennu halkee buu taagan yahay, halkee baynu maraynaa. Runtii wax fara badan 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 bay taasi inagu kordhin lahayd. Waxaana soo jeedinayaa xeerarka sidaa Barkhad baa runtii ku celceliye, xeerkani dhib badan buu ku samaysmay laftiisu. Taariikh ahaan 3 sannadood iyo badh buu baarlamaanka hor yaallay, oo maalinta aanu isqabannana la soo dhigayay miiska baarlamaanka, maalinta aanu heshiinana hoosta la dhigay. Inaanu hub noqon darteed baa nagu kaliftay inaanu ansixinno. 3 goor baa guddi lanagu kala dul bedelay, guddidii lanala magacaabay markaas Solja ananu aan guddoomiye ka xogeeye guudna uu wayab ka ahaa, inaanu 3 goor baa lanagu bedelay guddidii. Kolkaanu isla soo dhowaanaba ayaa la bedelay. Marka interest kuu dhacaya qofka xaggan jooga ee dowladda jooga, anoo maanta dowladda dhinaceeda jooga maaha inaan shaadh dowladeed tosho. Ka xaggan joogee madaxa bannaanina inuu shaar saxufiyu weligii inuu xaggaa joogayo uu tosho oo uu cadaadis fikir ah uu qaato. Waxaa laga yaabaa saxaafaddu xeerkaasi wixii la rabay dee ma wada koobayo, laakiin duruuf buu ku samaysmay. Duruuftuu ku samaysnayna waxaan qabaa inuu dabooli karo in badanoo ka mid ah, waxa yare dhimanna la kobcin karo.
Aad baad mahadsan tahay.
Laakiin shaar cidi tolatay ma aaminsani inuu ahaaye, wuxuu ahaa dhaqangelintiisa. Anu waqtigii aan joogay, raalli adooyga xayaada, kolkii aan joogay berigii hore madaxweyne Riyaal waan ka saxeexnay, waa uu saxeexay, baarlamaankana waan ka ansixinay. Mar labaadkii Axmed Siiraanyo anugu wasaaradda warfaafinta jooga waxaanu ka saxeexnay mar labaad oonu ka codsannay in la dhaqangeliyo. Dhaqangelin baa maqan, dhaqangelin xeerkaasa baa maqan. Marka xeerkii la dhaqangeliyo waxaad garanaysaa duruufaha iyo inta gaabee ka dhiman. Laakiin haddaanay aanu dhaqangelinba ama maxkamadaha oo keliya ay u isticmaalaan marka ay suxufi lagu ciqaabayo ama meel magarata loo rifargareeyo, inta badan dee waxaa loo qaataa xeerka ciqaabta ayaa badanaa loo qaataa. Marka runtii intaana aan loo isticmaalin xeerkani, haddii aad damage geysato wuu sheegayaa, madaniga ayaa tegaysa, qofkii waa la ganaaxayaa, shaqadaa laga joojin karaa, haddii Ilaahay bedku waa la ceebayn karaa institutionka iyo isagaba warkaa qoray. Markaa runtii inaynu dhankaa ka eegno, xeerkani waa mid lagu shaqayn karo. Waxa ka dhimanna yaanu noqon xeer aynu soo waaridnay oo dhib badan inagu keeno. Anu ma aaminsani in deg deg loogu degdego, ma aaminsani in xeer degdega oo xakamayn badan sidaa uu sheegayo dee inagu keeni kara. Berigaa xeerkani sidan mu ahayn. Waxaa ku qoraa haddii aad ogaato jariidad inay caawa qori doonto wax, ciidanka booliiska iyo xeerlaalintu waxay xuq u leedahay inay laalaabto meeshaba, ayaa kaa hore ku qora. Kan imika laga cabanaya fudud. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa runtii waxaasoo dhan waa la saxay, tanna sixitaan bay u baahan tahay. Waxaanay u baahan tahay in dowladdu dhinaceeda runtii saxaafadduna ay muwaadin noqoto. Maaha ma lihin xukuumadda u guulwadee kuma lihin, u shaqee kuma lihin, laakiin nationally wixii ah lacagta waanu ilaalin jirnay. Inflationku waa dhibaato weyn oo adna ku saamaynaysa, qofka kalena saamaynaysa. Suxufigu kama madhnaan karo.
Haddaad tidhaahdo maanta afar container baa lasoo daabacay, waxaa laga yaabaa beri toole milyan iyo bar, 2 milyan inuu sarifkii kugu tago. Waa waxaad abuurtay. Haddaad tidhaahdo meel conflict uu ka dhaco, laba reer ay isku dileen, ree hebel baa gam laga siiyey, ka kalena berruu dee ka kale gam ka siinaya, waa inaad ka ilaaliso. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa runtii waxyaabaha nationalka ah ayaan anu idinku dhiiri gelinayaa in aad noqotaan dad muwaadiniina oo la tartama cadowgu kuwuu adeegsanayo ee maalin walba dhagarta iyo dhibaatada Somaliland, aqoonsigeeda iyo horumarkeeda iyo wax kasta oo dhaqaalo aynu heli lahayn inaga xayiraya, inaynu noqonno kuwa u soo jeeda, kuwa u dagaalami karaana. Ma aha afhayeen xukuumadeed baa ka jawaabaya, waa inaad article kaga jawaabtaa, waa inaad hadal kaga jawaabtaa, waa inaad qoraal kaga jawaabtaa.
Aad baad u mahadsan tahay Faysal Cali Sheekh.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Cabdiwahaab baad mikrofoonka iigu dhiibi doontaa. Cabdiwahaab, see loo heli karaa warbaahin tayo iyo aqoon leh oo ka dhex muuqata Somaliland?
Bismillah. Kolley waxaan u malaynayaa dee bismillah, kolley waxaan u malaynaya waa la tilmaamay oo suxufiga wanaagsan dee wuxuu ka soo baxaa ummadda wanaagsan.
Adoo inoo soo koobaya.
Qofna meel bannaan kama soo abuurmo. Qof kasta wuxuu ka soo abuurmaa bii'adda uu ku soo barbaaray, uu ka soo dhex baxay ayuunbuu sawirkeed leeyahay. Hadday madax noqoto iyo hadday suxufi noqoto iyo hadday caalim noqoto iyo hadday aqoon-yahan noqoto, intuba waxay sawir u yihiin bulshada ay ka soo baxeen. Sidaa Booba sheegay, suxufi wanaagsan waxaa la heli karaa marka bulshadeennu wanaagsanaato. Bulshadeennuna waxay wanaagsanaanaysaa marka qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka aynu leenahay aynu culayska saarno, ay ugu horraysa diinteennu. Saxaafaddu sideedaba waa information, war bay bixisaa. Warkan waxa ugu muhiimsan in laga sheegaa waa run. Runtuna waxay ku timaadaa qofkan inuu qof noqdo runta iyo beentu waxay macno leeyihin kala samaysa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar is yidhaahdaan haddii run la sheego, runta lafteedu waa mararka qaar bay keentaa masiibo keentaa. Dee markaad u noqoto shareecada, mararka qaar baa waxaa lagu odhanayaa oo culimmadu odhanayaan oo nusuusta sharcigaana ah, wanaag jira ayaa wuxuu noqdaa xumaan, iyadoo la eegayo wanaaggan inaad sheegto waxa ka dhalan doonaa, xumaanta ka dhalan doonta wanaaggan sheegistiisu ma ka badan tahay wanaaggan intuu tari lahaa? Wanaaggaabaa wuxuu isku beddelaya markaa xumaan. Markaa waxa weeye, suxufi wanaagsan haddii la doonayo waa in bulshadeenna laga soo dhisaa bayska hoose. Bayska hoose oo ugu muhiimsan, ilmaha yar markuu iskuulka primaryga marayo, waxa iskuullada loo sameeyaa ilmaha yar sawirka uu yeelanayo mustaqbalka hogaamiyuhu halkaasuu ka soo bilaabmaa. Waxaan isleeyahay suxufi wanaagsan haddii la doonayo laba shay baa muhiima: kow, aqoon iyo dhaqan wanaagsan in lagu tarbiyeeyo. Ka saddexaadna waxa weeye qadiyadda dhaqaalaha. Qofku hadduu jeebkiisu maran yahay oy baahi hayso, marba ninka jeebkiisa wax ku shubtuun baa leh. Laakiin waxaasoo dhan arrin ka muhiimsan baa jirto aynu u baahannahay inaynu wada ilaalino. Waa inaynu yeelannaa waxaynu wada ilaashanno oo ina mideeya oo qof kastoo inaga midihi uu ilaaliyo, oo ah wadaniyadda iyo sovereignty-geenna iyo wixii madax bannaanadeenna waxyeelaya in first priority inoo noqoto, adigoo og warkan inuu sax yahay, laakiin imageka iyo sawirka uu ka gudbinayaa, uu waddankaaga ka gudbinayaa, ummaddaadu hadduu foolxun yahay, waa inaad liqdaa ood ka door bidaa. War waxani maadaama waxaan dhibka uu keeni doonaa waxay ka weyn tahay waxaad sheegtay, waa run, waa xaqiiqo jirta, waa qalad dhacay, laakiin qaladkan intuu ummadda ku keeni doonaa mustaqbalka, muxuu waddankaaga ku keeni doonaa? Haddaad tiraa saxaafaddu waxay sheegaysaa inaanu run sheego, dee runtuna waxay u baahan tahay in la miisaamo, la yidhaahdo akhafu dararayn, kee culus, ma faa'iidadeedaa badan mise khasaaraheedaa badan? Hadduu khasaaraheedu badan yahay, runtii iyadaa dhib noqonaysa. Markaa ani markaa waxay la tahay suxufiga wanaagsani waxaa abuuri karta bulsho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsanta. Mikrofoonkiiba gacantaad ku haystaa, maxaad ku dari lahayd ka dhiman?
Waan soo koobaya. Horta Cabdiwahaab laftigiisa yaanu idiin dhuumanoo 2006 7kii saxaafaddu ku jiray. Aniga markii ugu dambeysay beri dambuu ganacsatada ku biiray. Saddex qodob baan kusoo koobaya. Qodobka koowaad waa midaan mar hore ka hadlay, Boobe aad baan ugu raacsanahay. Saxafigu wuxuu ka yimaadaa bulshada. Hal qodob baan ku darayaa: war haddii aan la qadarin, ereygii horaan kusoo celinayaa, saxafigu wuxuu wanaagsanaanayaa role modelka markaynu hagaajinno. Marka hebel oo saxafi ahaa oo 20 sano, 30 sano, 40 sano saxaafadda kusoo jiray, haddii adar tusaalehaan Maraykankan ka ima anigu, Maraykanka saxafiyiinta waxa loo kala qadariyaa qofba qofku ka waaya aragsan yahay. Marka aad kaa waaya aragga ah aad qiimaysid, tusaale ahaan Aqalka Cad markaad tegaysid, State Departmentka maalin war laygu diray, dee qofka junior journalistka ama cusub ama maalin loo diro, process dheer baad maraysaa in lagu ogolaado. Laakiin qofka waxaa jira dad senior ah oo laga yaabo 20 sano uu ka soo warramaya Aqalka Cad, waa darajo la gaadho. Marka waxaan odhanayaa, marka aynu qadarino saxafiyiinteenna, saxafi walba oo soo galaa Warbaahintu jidkaasuu raacayaa, qofkaa ka horreeyay ku dayanaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan xasuustaa maalin 6 sano 7 sano ka hor, 2011 12 meelahaas ahayd, baan maalin is yidhi madaxtooyada shir jaraa'id ka dhacay aad war ilinka in doora liigu celiyey ridda. Mar dambe ayaa laysii daayay anoo xiiqsan oo shirki jaraa'id bilaabmayay. Nin aan garanayo oo aad asxaabu ahayn baan meeshii ugu tagoo fadhiya madaxtooyadii, halkii madaxweynuhu shirki jaraa'id ku xigay. Welibana dhegtaan ku qabta waxaan madaxtooyada lagaa shaqaaleeyey, may buu yidhi, ee saxafi baan ahay. Maalintaasuu soo galay, website baa shaqaaleeyey, xataa rikoodhka sida loo daaro markaasuu yidhi rikoodhka ii daar saan ugu rikoodh gareeyo. Haddana shirkii jaraa'idee madaxweynuhu joogay, anigana iriddaa maalintaa laygu celinayay. Marka waxaa kaaga wadaa dee saxaafadda waynu hagaajin karnaa haddaynu u soo wada jeesanno. Hablaha warbaahinta ku jiran waxaan dhowr jeer ugu soo celiyey, dhowr jeer baan hablo warbaahinta la shaqeeyey. Fursado badan lama siiyo marka goobta shaqada la joogo, waayo iyaguna waxay ka mid yihiin saxaafadda un, caqabado badanna way haystaan. Wijana way joogtaa baan filaya, iyana waxaan jecelahay in lagu daro. Marka waxaan ku soo gunaanaday anigu ereygaa ah: war saxafiga mudnaanta leh ha la qadariyo, markaasaynu jid wanaagsan jeexi doonaa. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil Farjab. Ugu dambeyn Barkhad Kaariye.
Waxaan filayaa hadal waa iska badnaayo, waxaan soo koobayaa uun farxad bay runtii tahay. Xaqiiqda marka laga hadlayo, maanta halkaynu joognaa waa maalin meel aada u qiimo badan. Runta haddaan halkeeda loogu tegin macno ma samayso. Waqti baan garanayaa aan la soo hadal qaadi jirin xeer. Waqti baan garanayaa aan la odhan jirin maxaa idin qabta. Waqti baan garanayaa aan la odhan jirin yaa iga kaa qabta. Waqtiyada qaar baanu ka dagaalanay. Waan xasuustaa 2009 dabayaaqadeed, 2010, 11, dagaalka ugu badan baanu ku xignay xeer la soo hadal qaado. Maantana waxaa la isla hor fadhiyaa xeerka saynu samaynaa. Sooja guddi baa ku jirta, guddoomiyuhu hogaaminayo, sharci yaqaanaa ku jira. Maanta waxaa laga wada hadlayaa xeer sida loo sameeyaa. Macnaheedu waxa weeyaan haddaynu la wada hadlo waa la samayn karaa. Saddex ciduun ma raba inan la baahiyo mas'uuliyadaha. Mas'uuliyadaha waa la kala leeyahay. Anigu sidaan qaba aragtideeda shakhsiga, bulsho hagaagta kuma xidhna saxafiga hagaagaya. Anigu waxaan qabaa bahal hadduu gurigaaga soo galo, bahalkaa la dilaa, kadib baa la ogaadaa halku ka soo galay. Ciddan iminka saxaafadda ku jirta in la hagaajiya inoo taalla, ka soo geli doonaa calayha iyo calalihiisa, laakiin ka maanta u baahan la hagaajiyo waa kan. Saddex qof baana hagaajin karaya, saddex institution oo qura mas'uuliyaddaa saarantay, inta kaleo dhan waa hadal tiro. Ururada saxaafaddii saaran tahay oo Sooljo iyo Wijaan ka xusi karo, iyagay mas'uuliyaddooda tay saarantahay saxafiga jooga tayeyntiisu, waayo waa wixii loo aasaasay. Been idiin sheegi maayo, ka mid baanay boodhka Soolja. Waxaan u arka mas'uuliyadina saarantayna ka gaban mayno, ka aamusamayna, xuutana waa nagu hogaamiya, waa sheeganaa annagaa kowna saaranta. Cidda labaad ee saaranta waa mulkiilayaasha institutionada, wargeys, TV, wuxuu doono, qurbuhuna ha u badnaadaan. Inan baa loo soo diraya $150, waa haddiiba la qaato, den website hebelna adaa haystaa la odhanaya. Mulkiilayaasha qurbajoogu ka mid yihiinna xil baa saaran. War ciddaad dirsanayso u meelday, 3 biloodoo tababaro u fur, ha soo gelinin ilaa qofkan taqaano inuu yaqaano aasaasiga. Ta saddexaad, meel walba waxaa ka furan, waa iga raalli ahaanaysaa qolooyinkiina ku lug leh, meel walba waxaa ka furan institution la yidhaahdo tababarka saxaafadda. Inan baan weydiiyey, wuxuu 6 bilood baan qaataa. Anigu been idiin sheegi maa, ka mid baan kuwii 6da bilood soo qaatay. Macallinkaygu Faysal Farfarluuha ammaan iyo sharaf buu iga mudan yahay, halkan istaagaba waan ka ammaanaa, iba fur wanaagsan buu ii sameeyey. Maanta halkaan joogana sababtiisa dad ka mid ii baa lahaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay 6 bilood baan qaatay buu yidhi, waan kalkul, waan xisaabiyey, 3 toddobaad bay noqotay inankaasi intuu qaatay basic. Waana saxafi soo galay oo ilaa madaxtooyadiisa u sheegay soconaya. Nuxurku waxa weeyaan ha la soo koobo meelahan la leeyahay warbaahin baa lagu bartaa dadka la goynaya, oo ha la institutionalize gareeyo mihnadda heer jaamacadeed iyo heer institution la yaqaan ha la geeyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan xukuumadda. Xukuumaddu muwaadinka kale xaq u leeyahay buu leeyahay saxafigu. Bal xukuumaddu hayba dambaysa intaan saxafiga madaxa bannaan la soo gaadhine, saxafigii dowladda u shaqaynayey 700 ee wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya, wasaaradaha kale scholarship baa la geeyaa dunida loogu baxo, Itoobiya ka mid tahay. Wasaaradda warfaafinta ha la siiyo bal scholarshipkii haddii la siiyey. Waan ka cudur daaranaya mas'uuliyiinta wasaaradda, waa wax wanaagsan oo la qabtay, anigu ma ogiye. Haddii aan la siinin way haa tusaalahaan oo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda hawla waxay ka tagaan scholarship mastera, bachelora.
Koley anaa ka mida way helaan filayaa ilaa masterta.
Dood kalaa jirta markaa, kuma master la siiyaa waxbarashaa, kuma bachelor la siiyaa? De waa qofka bayskiisu dhisan yahay, soo maaha? Waa qofka dugsi sare ka soo baxay. Haddii aanay taasi jirin marka mas in yar malaha
In yar hadal ma dheera, gabagabadii baynu taaganahay, koley qadadiina way taagan tahay.
dhowr shir baa furmay, aan soo gebagabeeye. Waxa weeyaan In fursadda waxbarashada ee la bixinayana la kobciyo, intaasumaa noga socdaa, la kobciyo. Saddexdaa qolo markay iskaashadaan, waxaan qabaa in la helayo suxufi aqoon leh oo wuxuu garanaya samaynaya. Inta kale oo dhan ma qabo wax la walaaca inuu jiro. Ha la helo xeer xakameeya, ku xakameeya sidaa saxda ah. Waa mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantihiin marti sharafta halkan ila fadhida. Waxaan filayaa inaad ila sii gelbisaan Boobe Yuusuf Ducaale, Cabdilaahi Aadan Wayab, Faysal Cali Sheekh iyo Ismaaciil Xuseen Maxamed Farjab, Barkhad Maxamuud Kaari iyo Cabdiwahaab Maax. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamana waad naga mudan waqtigaad noo hurteenna waan idinka mahad celinaynaa. Qolooyinka fadhido wasiirka ugu horeeyana aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooga qaaliga ay noo hureen. Waxaan filayaa wax badan oo dhaxalgala inaynu ka faa'iidnay, wax badanna aynu ka taransan doono. Waxaan ku wareejin doonaa xidhiidhiyaha shirka warbaahinta qaranka Somaliland, Sakariye Axmed Maxamed.
Xayaad oo falanqayntaasi inoo daadihinaysa iyo dhammaanba ka qaybgalayaashii aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Dadkii kale iyo marti sharafta kale ee halkan ku sugan ee ilaa shalay dhegaysanayey shirka labaad, shirka koowaad ee warbaahinta, shirka shirweynaha qaran ee warbaahinta Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxaa inoo soo gebagabeynaya kulankan labada maalmood inoo socday wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, oo aan jecelahay inaan halkan ugu yeedho. Shirkuna isaga ayaa ugu dambeynaya oo hadalka wasiirka ayuu inoogu soo gebagabaysmayaa. Aad baanad u mahadsantihiin, dhegeysi wanaagsan.
Waxaa runtii waxa lagu obsadaa ah in maanta oo ay tahay bisha Disembar 30 oo inoo dhammaaday shirweynihii ay wasaaradda warfaafintu Jamhuuriyadda Somaliland qabatay, oo noqday kii u horreeyey 27kii gu ee aynu gobonnimadeennii dib ula soo noqonnay iskuna tashannay inagu. Warbaahinta amiin shirkaasi oo laysku calool xaadhay, la wax walba la falanqeeyey, dhinac walba laga eegay, aqoon-yahanadii saxaafadda iyo in alle intii loo filayey in ay yihiin dadka u dhuun daloola saxaafadda iyo dowladda intaba la isugu yimi. Ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo aan halkan ka sheegi doono. Waxaa u horreeya warbaahintu inay si mug leh ugu dhug lahaato kaalinta muhimka ah ay ka leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Laba, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tababarka, dhowridda xurmada saxafiga iyo helitaanka dhammaan baahiyaha maqan ee warbaahinta reer Somaliland. In aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaatayn karin saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. In warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. In la dejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyada oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan bahwadaagta ay khusayso hawshani. Lix, in warbaahintu ay ciyaarto ama qaadato kaalinteeda ay ku leedahay horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa shirweynuhu xusay heerarka kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynaha ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la waajaha. Inaan saxaafadda Somaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadda oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka idinku mukhaadaraad baa qorteene maandooriyayaasha iyo dhaqan xumida. Ugu dambayn, in warbaahinta Somaliland aanay fursad siin cid kasta oo waxyeello u geysanaysa wadajirka bulshada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland Gudo iyo dibadba. War murtiyeedka waxaa soo wada saaray Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada urur ee loo kala yaqaan Solja iyo Wija. Sidaasna waxaa inoogu dhammaaday warmurtiyeedkii aan ugu talagalnay.
Safeeya laba afle, dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Sifeeya laba afle, dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado.